Midaan rajaynaya haddana inaan ku sii wado. Waxa weeye ganacsigan waa ganacsi muxuu ahay xor ah oo muxuu ahaye aad maskaxdaada xor ka noqonayso, sababtoo ah ganacsi ma aha muxuu ahay nooc slave ah. Waxa weeye hadda nooca shaqaalenimada ah ee muxuu ahaye dadku ay u shaqeeyaan intooda badan ma aha. Waa ganacsi aad xor u tahay adigu. Waxa weeye ganacsigan waa mid aan u bogay oon u riyaaqay, dad badanna aan rajaynaya insha Allah inay kusoo biiri doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka taaganahay levelka supervisor. Maasha Allah, ganacsigan waa ganacsi maasha Allah dad badan waxa weeye oo muxuu ahay aan rajaynaynin inay maanta meeshan taagnaan doonaan gaadhsiiyey meelayna muxuu ahaye ayna rajaynaynin, faamiladooda iyo dadkoodii bedelay, muxuu ahay bulshadoodii bedelay, dhaqaalahoodii iyo heerkoodii ay taagnaadeen bedelay, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, muddo 3 bilood gudaheed ayuu walaalkeen darajada supervisorka ku gaadhay. 2 bilood gudaheed buu ku gaadhay oo bishii saddexaad baa hadda u socota. Marka labadii bilood waa bishii February iyo bishii March, labadaa bilood gudaheed ayuu runtii, ma garanaysaa, ku gaadhay. Insha Allah bishan wuxuu rajeynayaa darajada kasii sarreysa ee loo yaqaano assistant managerka inuu galo. Hambalya ayaan leeyahay walaalkay, dadaalkiisa iyo kartidiisaba markhaati baan ka ahay, waana ta keentay maanta inuu, ma garanaysa, halkan soo istaago oo uu mudnaantaynu siino si warbixin dhamaystiran uu idiin siiyo. Maasha Allah, khibraddiisa muddada kooban iyo dadaalkiisa ballaadhanna uu qayb ka noqdo. Marka hambalyaan leeyahay walaalkay. Walaalayaal, barnaamijka ama qaybta warbixintu maanta waxay u qaybsami doontaa saddex qaybood bay noqon doontaa. Saddexdaa qaybood waxaynu kaga jawaabi doonaa saddex su-aalood oo muhiima. Marka su-aasha koowaad waxa weeyi, marka hore inaad aqoon u yeelato shirkadda iyo waxay tahay historyga shirkadda iyo profileka shirkadda inaad aqoon u leedahay oo aad si fiican, ma garanaysaa, ee ay kaaga daadegsan tahay. Taa markaad si fiican kaaga daadegto, waxaa, ma garanaysaa, ee aad u baahan tahay productiga iyo alaabtan shirkaddu soo saarto, iyagana inaad aqoon buuxda u yeelato oo si fiican iyaguna kaaga daadegaan. Su-aasha saddexaad ee qof kastoo cusub uu isweydiinayo waxa weeyi, shirkaddan sidee ayaan anigu uga faa'iidaysan karaa? Sidee ayaan dhaqaale uga samayn karaa? Sidee ayay noloshaydu iskaga bedeli kartaa? Jaaniskan sideen uga faa'iidaysan karaa? Su-aashaas ayaan, ma garanaysaa, iyadana daaha kaga rogi doonaa insha Allahu tacaala, xogaha ku jira iyo warbixinada ku jira iyo shirkadani bal waxay kugu tala gashay inaad talentigaaga iyo kartidaada aad kusoo bandhigto si aad uga midho dhaliso yani guulaha waaweyn ee shirkadani laga gaadho. Saddexdaas su-aalood markaynu ka jawaabno, waxay noo xigi doona insha Allahu tacaala inaad, ma garanaysaa, inii sharaxno ilaa 10 sababood oo keenaya businesska inaad qayb ka wada noqotaan, 10 sababood oo ka dhigaya qasab inaad, ma garanaysa, ka faa'iidaysataan oo waajib kaaga dhigaya maanta businesskani inaad tiraahdo maanta laga bilaabana xubin baan ahay, isla halkaa inaad go'aan ku gaadho kaa dhigaya. 10-kaas sababood baa iyadana, ma garanaysaa, insha Allah barnaamij kusoo gabagabayn doonaa. Waxay noo xigi doonaa oo barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa qaabkaad uga mid noqonayso. Intaasoo dhan markaad ku qanacdo, diyaar baan ahay ee waxaan rabaa inaan xubin ka noqdo, markaa sideen uga mid noqonayaa? Maxaa layga baahan yahay? Wax shuruuda miyaa jirta? Aqoon miyaa laygu xidhaya? Waxbarasho miyaa laygu xidhaya? Luuqadda Ingiriiska iskuma fiicnine, Ingiriis miyaa iga rabtaa? Faransiis maa layga baahan yahay? Maxaa, ma garanaysaa, shuruuda ee igaga xidhan, ma garanaysaa, businesskani si aan guul uga gaadho? Wax inay kaaga xidhan yihiin waxaasoo dhan waxaan kaga jawaabi doonaa insha Allah ugu dambayn barnaamijka gabagabadiisa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin min bilow ilaa dhammaad inaynu wada soconno, waayo dhammaan, ma garanaysaa, warbixino muhiima ayaanu ku sheegaynaa haddii Ilaahay qadaro. Qodobka labaad ee aan inaga codsanaya, walaalayaal, waxa weeyaan qof waliba inuu meel yaroo degan uu tego saacaddaas ay socoto warbixintu oo uu si fiican warbixinta ugu dhegaysto. Taas waa qodob aan inaga codsanayo. Qodobka labaad ee aan raba inaan inaga codsadaa waxa weeyaan, walaalayaal, inaad, ma garanaysaa, buug iyo qalin qaadataan. Wixii la qoraa qurumahadhe, yani hadalka waxa weeyaan muhiimaddu waa qoraal weeyaan. Wixii aad qorto ayaa maskaxdaada ku hadhaya oo aad iyo aad, ma garanaysaa, raad kugu reebaya, xusuus buna ku noqonaya. Marka inaad qortaan wixii muhiim oo dhan ayaan, ma garanaysaa, inaga codsanayaa oo aad noodgaraysataan, buug iyo qalinkana diyaarsataan. Barnaamijku waa noo bilaabaya, soona dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inuu leaderkeena ina maqlo. Barnaamijka waa wada daadihinaynaa aniga walaalkay insha Allahu tacaala. Haddii aan soo qaadno profileka shirkadda, su-aasha koowaad aan isweydiino, maxay tahay shirkaddani? Shirkaddan waxa weeyaan waa shirkad caalami ah oo Maraykana.
Oo magaceeda loo yaqaano Forever Living Product Company. Shirkaddan waa shirkad, ma garanaysaa, la aas-aasay 1978-dii. Waa shirkad, ma garanaysaa, ninkaa meesha inoo inaga muuqda oo Rex Morgan la idhaahdo uu aas-aasay weeyi. 42 sannadood ka hor ayaa shirkaddan la aasaasay. Maanta warbixinteeda aad qaadanaysaan. Haddaba maxaa loo aasaasay? Hadafkii loo aasaasay maxay tahay? Ujeeddadii ka dambaysay maxay tahay? Ujeeddada guud ee ka dambaysa shirkaddan in la aasaaso waxay ahayd: sidee ayuu, ma garanaysaay, qof, sidee ayuu, waxa weeyaan, qofka shirkadani ka mid a ee xubinta ka mid ahi, sidee ayuu hantiile, qof waxa weeyaan isagu isku filan oo self sufficiency waxa la yidhaahdo ama isku filnaansho, siduu qofku u gaari karaa oo heer uga gaari karaa businesskan? War sideen u samaynaa meel qof kasta, ma garanaysaa, waxa weeyaan wuxuu doonayo uu u noqdo? Waxaad doonaysa maxaa ka mid ah? Adduunka qof walba waxa weeyaan himiluu leeyahay, han buu leeyahay, meel baa jirta uu rabo u calaamadaysan oo rabo inuu gaadho. Marka maxay tahay adiga hankaad leedahay? Halkee rabtaa inaad gaadho? Yani waxa weeyaan, sidee ayaan u samaynaa meel la wada leeyahay oo waxa weeyaan dadka ka wada shaqaynayaaba ay u noqdaan dad hantiilayaal ah? Waa su'aal weyn, soo maaha, walaalayaal? Waa su'aal xajmigeeda iyo miisaankeega wadata, soo maaha? Onedako waan isku raacsannahay. Su-aashaas weeyi, ma garanaysa, hadafka guud ee shirkaddan ku shaqaynayso. Hadafka labaad ee shirkadani ay ku shaqaynayso waxa weeyaan inay soo saarto productyo dabiiciya. War sidee haddaan, ma garanaysaa, dadkaa ka shaqaynaya shirkadda ee, ma garanaysaa, xubnaha ka mida shirkadday, sidee bay, ma garanaysaa, waxa weeyaan ay u iibin karaan alaabtadeedu aad iyo aad u sarrayso? Oo, ma garanaysaa, waxaan umalaynaya in lay maqlo tayadeeduna. May maqashaa, leader? Waxaan umalaynaya in si wanaagsan. Hello? Yani
Fiican baa maqlaa.
Ha, good. Sidee baan, ma garanaysaa, waxa weeyaan alaabtayadana seen usoo saarnaa? Yani labada qodob ayaa ugu muhiimsan. Waa inaad qofka shirkadan ka mid ah sidee buu hantiilo u noqdaa, sidee baan see usoo saarnaa product aad iyo aad u sarreysa tiyadiisu. Xaqiiqatan labadaas su-aalood waxa weeya waa labada howlgal ama labada mission ee shirkadda 42 sano ku shaqaynaysay. Waa labada suuro geliyey maanta inay shirkaddu ka shaqayso wadana aad iyo aad u fara badan. Waa labada suuro geliyey inagoo dhammaanteen maanta halkaa iskugu wada imano. Waa labada su-aalood ee ugu muhiimsan ee suuro geliyey inay intaasoo Soomaalihii maanta ay ka faa'idaystaan businesskani. Waa labada su-aalood ee suuro geliyey maanta shirkaddan intaasoo wadan inay ka shaqayso. Maasha Allah, tabaraka Allah. Waayo waxay ka hadlaysaa dareenkii shaksiga, waxay ka hadlaysaa, ma garanaysaa, asaasiyaadka. The right question wey, waa su-aashii saxda ahayd ee loo baahnaa weya, walaalayaal. Marka maasha Allah, qof kastaa wuu doonaya inuu hantilo noqdo. Qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu nolosha heer ka samaysto. Qofkan wuxuu doonaya inuu lifestylekiisu isbedelo. Qof kasta waxa weeyaan inay sixadiisa iyo, ma garanaysaa, inaanu ka warwarin maanta maxaad cuntaa, berri tore maxaad cuntaa ayuu doonayaa. Qof kasta wuxuu doonayaa nolosha yare hoose inuu ka sare maro oo waxa weeya nolol fiican oo qurux badan uu ku noolaado, qof tirsan inuu noqdo, ehelkaaga iyo familigaaga iyo waalidkaaga inaad xajka geyso, inaad, ma garanaysaa, waxa weeyaan sadaqada aad la baxdo, inaad, ma garanaysaa, macna adduunyada kuu samayso oo adduunyadan, ma garanaysaa, dhaqaale aad aakhiradaada ugu shaqaysato inaad samaysato. Qof kastaa wuu jecel yahay oo islaama dee wuu jecel yahay, inuu islaam aynu nahay. Inaad, ma garanaysaa, stylekaaguna aad isku bedelana wuu jecel yahay qof waliba. Marka shirkadani waxay kuu sahlaysaa su-aalahaasay rabtaa inay kaaga jawaabto. Bal xajmigooga fiiri, walaalayaal. Waa su-aalaha aday kaa sheekeynaysaa dariiqii guusheed noloshaada min bilow ilaa dhammaad, maanta halkaad joogtay ilaa bilowgii maalintaad garaabaysatay aad raadinaysa inaad saad heer uga gaari lahayd. Su-aashiiba maanta aynu ka wada jawaabaynaa oo waanta waxa weeyaan halkan aynu ku gorfayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waa su-aal miisaankeegu sidaa yahay. Marka horeysa saan iskula garanayn miisaankaasi ay leedahay, sidee buu qofku hantiilo uga noqon karaa shirkaddan? Su-aasha markaynu isla garanno oo hadafkii guud ee shirkadda loo aasaasay, ma garanaysaa, oo labada hadaf ah, bal walaalkii aan kusoo dhaweeyo inuu iyadana, ma garanaysaaye, inoo sharaxo shirkaddan, ma garanaysaaye, innaga ahaan bal sida ay inagu soo gaadhay iyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan iibka shirkadda siduu isku bedelay level ilaa sanad ilaa sanad. Bal insha Allah isagana aan kusoo dhaweeyo.
Maasha Allah, walaal Cusmaan, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan ka sheekayno waxa weeye qaabka inaga inagu soo gaadhay, qaabkii shirkaddan inaga inagu soo gaadhay. Shirkaddan inaga ahaa waxay naga soo gaadhay ama deegaanada Soomaalida, Middle Eastiga ama Khaliijka ayay naga soo gaadhay. Waxa weeye Khaliijkan waxay soo gaadhay 1999-kii ayay soo gaadhay. Marka Khaliijka per month iibka uu sameeyo, saleska uu sameeyo, wuxuu dhaafaa $33 milyan ayuu dhaafaa. Saad ogtihiin, Khaliijka Waxa weeye per month iibka uu samaynaya, per month ee alaabta shirkadda alaabteeda uu samaynaya waxay kor u dhaafayaan $33 milyan ayay kor u dhaafayaan. Member of Direct Selling Association. Ganacsigani waa ganacsi ku shaqeeya direct selling, direct selling weeye. Marka saad ogtihiin, ganacsiga labaa loo qaybinaya: waa direct selling and indirect selling. Direct selling muxuu yahay? Marka direct selling waa ganacsiga aad Forever ku shaqayso, waa kan through network wax walba laysu dhex marinayo. Saad ogsoon tahay, maanta haddii aad rabto inaad aad muxuu ahay kasoo qaad aad leedahay, aad Hargeysa ku leedahay dukaan kasoo qaad, dukaanka aad leedahay waxa weeye dee magaalada ama xaafadda intaad muxuu ahay jaarkaaga ama intaad magaalada kula degan ba wax kaa iibsanaysa. Laakiin waxa weeye through network caalamka dhammaanta ayaad iib ka samayn kartaa, caalamka dhammaanta ayaad iib ka samayn kartaa. Indirect selling waa ganacsigan aan ku sheegaya ee ah muxuu ahay inaad muxuu ahay intaad meel la fadhiisato, dukaan intaad fadhiisato 24-kii saac, inta waqtigaagii aad ku lumiso halkaa, aad muxuu ahay aad halkaa waqtigaaga aad ku lumiso, aad muxuu ahay ama aad gadid dhar aad gadid, ama aad muxuu ahay shopping aad samaysid, waxaad doonay aad samaysid. Laakiin waa ganacsi indirect selling waa ganacsi xadidan, restriction oo meel ku xadidan, ama deegaan ha ku xadidaado ama qaarad ha ku xadidnaado. Laakiin direct selling waa ganacsi muxuu ahay through network caalamka dhammaantii ayaad ka iibin kartaa alaabtaada. Hadda anugu haddaan rabo inaan muxuu ahay iib ka sameeyo, iibkayga hadda anigu wuxuu gaaraa ama muxuu ahay waxa weeye iibabka halkan ka sameeyo wadamo badan bay ayaan ka sameeya hadda, ama Ethiopia ha ahaato ama ha ahaato Soomaaliya ama waxa weeye Yurub ha ahaato, meelo badan baan ka sameeya. Marka waxa weeye ganacsigan waa ganacsi muxuu ahay innaga ahaan Dubai waa aynu hoos tagnaa, Imaaraadka, Khaliijka, deegaanada Soomaalidu halkay hoos taga waa Khaliijka. Khaliijka saan idiin sheegay 1999-kii ayuu muxuu ahay soo gaadhay Khaliijka. Maasha Allah, waxa weeye innaga ahaan waxayna soo gaadhsiiyey Mustafa iyo Caasha oo ah laba qof oo Soomaaliya. Taariikhdoodana marka laydinka sheegay aad u fajacayso, inta badanna dadka tusaalaha u noqday dadka soo gala ah iyaga ay yihiin. Waxa weeye dadkaan ku dayana role modelkaana iyagoo ay noo yihiin, sababta waxay noo keeneen wax aad u fiican. Hadda markay yimaadaan dadka Soomaalida ee qurbaha ka imanaya, ay nugu yimaadaan deegaanada Soomaalida, hadda Australia qof ka imanaya ama Yurubka meelaha ka imanaya, America ka imanaya, markuu yimaado oo alaabtii Forever arko, maasha Allah buu ka odhanaya, alaab fiican oo dabe muxuu ahay dabiiciya oo tayadeedu aad u sarreysa ay waddankeena soo gaadhay. Waxyaabo xunxun baa mararka qaarkood soo gaadha, ama waxyaabaha cosmetic ee muxuu ahay lagu bedelo jasadka, ama ha ahaato muxuu ahaye waxyaabaha muxuu ahaye aan tayadoodu low quality-ga, laakiin alaabtan waa alaab high quality ah, high quality ah. Marka waxa weeye qaabkii aad uga shaqaysan lahayd waa mid lagu dhib yareeyo, si walaal Cusmaan sheegay, oo ah muxuu ahay in lagu dhib yareeyo oo lagu sheego muxuu ahay in lagu tuso muxuu ahay jidkii dadkii ka horreeyey ku guulaysteen, in lagu yidhahdo halkan caqabad baa taalla, iska ilaali, in lagu garab qabto, lagu support gareeyo, in muxuu ahay wixii oo dhan lagu sheego, lagu yidhahdo xaggan mar, halkaa iska ilaali, waxa weeye xaggan waxa weeye waxaa kaa muxuu ahay cadow enemies baa kaa, iska ilaali. Marka maasha Allah, ganacsigeena waa ganacsi modela, waa ganacsiga muxuu ahay Middle Eastiga ugu haysta muxuu ahay haddii ay noqoto kambanigani ah kambaniga ugu weyn ee muxuu ahay waxyaabaha cuntooyinka caafimaadka la xidhiidha ee loo soo dhoofiye muxuu ahay Imaaraadka loo soo dhoofiye ama Middle Eastiga, waa kambaniga number one kaga jira. Waad maqashaa war male, walaal Cusmaan?
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wuxuu walaalkeen ka jawaabay su-aasha muhiimka ah ee sida uu inagu soo gaadhay iyo ciddii inoo keentay iyo ma garanaysaa waxa weeyaan bal Middle Eastiga, Bariga Dhexe, shirkaddani waxay ka tahay, iyo sidoo kale wuxuu ka jawaabay nidaamka ganacsi ee ay ku shaqaysay shirkaddan oo ah iibka tooska. Iibka tooskana sida fiican uu inoogu faahfaahiyey, aad buu walaalkeen ugu mahadsan yahay. Meelahan aad arkaysaan oo dhan waa waddanadii Bariga Dhexe weeyi, dhammaan xarumihii ay shirkaddu ku lahayd Bariga Dhexe. Waayahay, haddaba haddii aynu isla garanay shirkaddii iyo waxay tahay, aynu isla garanay shirkaddu inay wadano fara badan ka shaqayso, ilaa 160 waddan, ciddii noo keentay, xilligii laynoo keenay, dhammaan deegaanadiini Soomaaliyeed maanta shirkaddan aad ka helayso, xarunteena guudna aan isla garanay maanta inay Hargeysa tahay, alaabta ma garanaysa lagaaga keenayo Hargeysa, laguguna keenayo meel kastoo joogto lagugu keenayo, aan intaa isla garanay oo aan kaga soo gudubno intaa shirkadda aan kaga soo gudubno. Waxa weeyaan walaalayaal, hadda bal iyadana maxay qabataa shirkaddan? Wax soo saarkeegu muxuu yahay? Maxay see u soo saartaa? Halkaasaan isira dul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka aynu wada socono biidn Illahi kariim.
Bal marka hore, maxay leeyihiin muhiimad alaabtan shirkadu soo saarto? Maxay tahay importantiga ay leeyihiin? Ma garanaysaa maxay kaga duwan yihiin alaabaha kale magaalada inoo yaalla? Maxayse shirkadani soo saartaa? Su-aashaas ayaan, ma garanaysaa, rabaa inaan ka jawaabo. Walaalayaal, shirkadani waxay soo saartaa productyo runtii aad iyo aad u tayo sarreeya, sida walaalkeenba uu inoo carabaaday, uu inoo sheegay. Alaabta waxaa lagu sameeyaa waddanka Maraykanka. Maadaama waddanka Maraykanka lagu sameeyo, waxaan ognahay waxyaabaha Maraykanka lagu sameeya inay tayadoodu aad u sarreeyaan. Marka markaan ku idhi Maraykan baaba waa made in USA, markaan ku idhi, markaaba waxaad ogaatay wax tayale baa maskaxdaada kusoo dhacay, sababtaa loogama barin wax bilaa tayo ah, waa superior quality. Iyadoo haddaba ay taa tahay, shirkadani looma sheego qaabka ugu tayeysan shirkada ay alaabtan soo saarayso, waayo danteeda ku jirta. Waxa ku jirta, ma garanaysaa, faa'iidada ku jirta inay soo saarto alaab tayo leh. Waa waxay maanta 42 sannadood, ma garanaysaa, intaasoo wadan ay alaabteedu uga shaqaynayaan ee 42 sannadood maanta waxa weeyaan ay shirkadani kusoo gaadhay. Shirkadan haddii aanay alaabteedu tayo lahayn ama ceebteedu badan tahay oo ammaanteedu yar tahay, waxa weeyaan muddo yaro kooban ayay noqon lahayd, beerta geli lahayd oo midaan la aqoon noqon lahayd. Marka halkaa waxay noga soo baxday alaabta shirkaddu inay tahay alaab runtii aad iyo aad u tayo wanaagsan. Alaabtani inta ugu badan, the first ingredient, ingredientiga ugu weyn ee lagu daraa waxa weeyaan waa dacarta weeyi. Dacarta waxaa loo yaqaanaa geed, ma garanaysaa, mucjisaa, waayo wuxuu qabtaa faa'iidooyin mucjisaa oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u ballaadhan ayuu qabtaa. Marka waa geedka dacarta. Soo ayay leedahay beeraha adduunka ugu waaweyn ee dacarta laga soo saaro ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay shirkadani beero waaweyn oo lagu soo saaro malabka iyo productyo laga keenay malabka iyo shinnida laga keenay, oo productyadaas waxa weeyaan malabkii hadduu yahay isagoo saafiya iyo haddii uu yahayba productyo lagu sii darayo, ma garanaysaa, waxa weeyaan shinnida waxyaabaha, ma garanaysaa, waxa ku jira faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Marka waxyaaba malabkaa laga keenayna way ku dartaa. Sidoo kale waxyaabaha, ma garanaysaa, ay isticmaasho si ay productyo wanaagsan inoogu soo saarto waxaa ka mida saliidda kalluunka. Saliidda kalluunka ka mida, khudaar baa ka mida, waxyaabo dabiiciya ayay, ma garanaysaa, shirkaddan adeegsataa. Waa from the plant to product to you. Dhammaan nidaamka ay marayso, geedkii markuu baxayey ilaa iyo intuu inagana soo gaadhayay, een isticmaalanay, een cabi lahayn, ilkaha u isticmaali lahayn, jidhkeenna u isticmaali lahayn, waxa weeyaan cream ahaan iyo weji ahaan u isticmaali lahayn, dhammaan inta intaasoo dhan noqonayo nidaamka uu soo maray. Shaygii waxa weeye marka hore geed buu ahaa, maantana waa shay dhan oo isticmaalayso, ama caana ku ah ama kuwa, ma garanaysa, waxa weeyaan shay kale oo dee malabkii ku ah. Waxa uu marayo oo dhani waa nidaam dabiici oo natural weeyaan. Geedkan dacartu markuu baxayo wuxuu u baxaa si dabiiciya, waxaa lagu guraa gacanta oo hand harvested weeyi. Looma isticmaalo wax chemicals ah, looma isticmaalo bacrimeeyaal. Waxaasoo dhan waa laga ilaaliyaa, sababtoo ah waxaa laga ilaalinaya, ma garanaysaa, wax chemicalaba inuu meesha shaqo ku yeesho ayaa laga dhowrayaa. Haddaba walaalayaal, bal productyada, product rangega aan ka hadalno. Productyada waxay noogu qaybsami doonaan ilaa saddex qaybood ayay inoogu qaybsami doonaan. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan, qayb waxa loo yaqaanaa caafimaadka, qaybta caafimaadka iyo wanaajinta caafimaadka loo yaqaanaa, waa health and wellness weeyi. Health and wellness waxa weeye qaybta caafimaadka iyo wanaajintiisu. Macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduu caafimaad qabo laftigiisa wuxuu u baahan yahay in caafimaadkiisa uu kor usii qaado oo difaaciisa uu xoojiyo. Marka qofkan xanuunsanin xataa productyo loogu talagalay uu isticmaali karo ayaa ku jira, oon anigu isticmaalo, adiguna aad isticmaali doonto, insha Allahu tacaala. Caafimaadkaaga iyo sixadaada ayay kor u qaadayaan. Maaha daawo ee waa productyo ee, ma garanaysaa, supplement la idhaahdo, caawiyayaal baa la idhahaa. Marka qaybta caafimaadka maxaa ku jira? Maxaa ka mid a qaybaha caafimaadkeen hayno? Qaybaha caafimaadkeen hayno waxaa ka mid a productyo loogu talagalay cilladaha xaliyayaasha qaybaha, ma garanaysaa, caloosha ka kaca. Xanuuno badan oo ka kaca baa jira caloosha. Marka waxay xalinayaan cilada asalkeedii halkii ay ka timiday bay xalinayaan. Gaaska oo kale haddaan soo qaadano, walaalayaal, wuxuu ka bilaabmaa calooshuu ka yimaadaa. Marka ciladan gaaska, xanuunkan, ma garanaysa, gaaska caloosha maadaama uu ka yimiday, babaasiirta ay caloosha ka timiday, ciladihii originally keenayey ayay xalinayaan. Marka dawada gaaska, ta babaasiirta, ta, ma garanaysa, waxa way calool istaaga, caloosha hadday ku taagan tahay, waxaasoo dhan productyo loo isticmaalayo ayaa ku jira. Taranka oo iyaduna ah qayb aad iyo aad u muhiima. Qaybaha tarankana waxaa ka mid ah raggii, labkii iyo dhadigiiba qayb loo isticmaalayo, hadday tahay xalinta ciladaha ragga, raganimada, hadday tahay xalinta ciladaha dumarka ku yimaada. Productyo loogu talagalay oo waxa weeyaan hormoonadooda u saxaya ayaa ku jira alaabteenna. Waxaa kale oo ku jira qaybaha caafimaadka qaybta, ma garanaysayay, macaanka, Dhiigkarka saddexdaas wata qaybta la idhaahdo waa macaanka, dhiigkarka, beersubaga. Saddexdaana dadka qaba ee cudurrada xanuunada ee daayinka ah, alaabo caawinaya qofka. Ma aha daawadii macaanka kuma odhanayo, daawadii macaankii Forever soo saartay kuma odhanayo. Walaalo, inagu ma nihin, ma garanaysaa, ayay ma garanaysaa, ma nihin pharmacy, mana nihin, ma garanaysaa, shirkadani mana aha de yani dhakhaatiirna ma nihin. Waa caawiyayaal weeyaan. Alaabta ka hadlanaa waxay u galayaan booskii, ma garanaysaa, daawada ayay u galayaan. Waa productyo caafimaadka qofka xoojinaya weeyaan, waa productyo qofka daweynaya, laakiin way daweynayaan waa si herbal ah oo dabiici oo natural ayay u daweynayaan, oo xanuunka wixii marka hore keenayay ayay meesha ka saarayaan. Marka dadka macaanka iyo dhiigkarka iyo waxaasoo dhan qaba productyada isticmaali karaan oo caafimaadkoogii, ma garanaysaa, ayay haddii ay muddo sii wadaan, biidnillahi kariim, inuu dib usoo noqdaa ay u badan tahay ayaa ku jira. At least ugu yaraana dhibaatada uu ku hayo macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale ayay yaraynayaan. Markay ugu yariin taasay ka yaraynayaan. Marka waxa weeyaan saa fahnaa muhiima. Qayb loogu talagalay lafa xanuunka oo waxa weeyaan iyo curuuqaha loogu talagalay, lafta, ma garanaysaa, iscunaysa ama isjijibinaysa. Haddii aad cillo ku leedahay xagga jilba xanuunka oo kale, dhibaata ka hayso oo waxa weeyaan socodku dhib kugu yahay, waxaasoo dhan productyo loogu talagalay baa ku jira. Vitamin D gii baa ka buuxa, calciumtii baa ku jirta. Waa productyo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Mar waa iyagoo cabitaan oo dareere ah, marna waa iyaga oo ah, ma garanaysaaye, iyagoo kiniina. Marka qaybtaasi waa qaybta caafimaadka, aadna u ballaaran tahay. Qaybta kale waxa weeyi ee saddexaad waa qaybta miisaanka iyo qaybta maaraynta miisaanka la dhahdaa. See loo maareeya miisaanka? Miisaanka laba habbaa loo maareeyaa. Waa in miisaanka kor loo qofka miisaanka, waxaa jira dad badan oo doonaya miisaankooga inay kor u qaadaan oo awoodooda miisaaneed ay aad iyo aad u hooseyso. Dadna waxay doonayaan miisaankooga xad dhaaf ah inay hoos usoo dhigaan. Labaduba xal bay doonayaan. Labaduba waxay u baahan yihiin, ma garanaysaaye, in miisaankoogii la maareeyo ayay doonayaan, iyagoo wax dhibaato haba yaraatee inay maraan aan doonayn, wax, ma garanaysaa, dhibaato hadhow ku noqonaya oo dhibaato ku keenaya aan doonayn. Marka waxay productyadeena waxaa ka mid ah mid sinan la dhahdo, 9 maalmood keliya ilaa 10 kiilo qofka ka jaraya ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxa weeyaan, ma garanaysaaye, alaab kiimikadii miisaanka lagu kordhin lagaga maarmayo oo caanihii oo dabiiciya ee productyo nafaqaynaysa oo miisaanka ay kor u qaadaysa ay ku jiraan ayaa ka mid ah alaabteenna. Okay, intaa markaan miisaankiis la garanno, waxaa jira qof, ma garanaysa, aan doonin miisaankiisa inuu kor u qaado, sidoo kalena aan doonin miisaankiisa inuu hoos u dhimo. Qofkaasi muxuu laakiin cilladiisu tahay? Cilladaas waxa uu doonaya qofkaasi inuu, ma garanaysa, waxa weeyaan uu six pack yeesho, calooshiisa inuu, ma garanaysaa, iska jaro, inuu jirkiisii, ma garanaysaa, si uu muuqaalkiisa ugu soo baxo siduu, ma garanaysaa, waxa weeyaan aad iyo aad ayuu doonayaa. Qofkaasna waxa weeyaan productyo loogu talagalay oo qaybta caloosha oo keliya lagu yareeyo ayaa alaabteena ku jirta. Maasha Allah, waxaasoo alaaba ayaa alaabaheena ku jira. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa qaybta qurxinta. Qaybta qurxintuna waxay noqonaysaa qaybta beauty and cosmetics weeyaanoo qurxintu waxay noqonaysaa waa qurxin, yani timihii. Qurxinta qofku siduu isku qurxiyaa waa bilow ilaa madax ilaa, ma garanaysaa, mijaha. Intaasoo dhan qofku inuu wuxuu doonaya qurxintiisii uu sii hagaajiyu doonaya, timihiisii in la qurxiyo doonayaan, wejigiisi in la qurxiyo doonaya, gacmihiisi in la qurxiyo doonayaan, jirkiisii kale in la qurxiyo doonayaan. Kiriimyo jirka loo isticmaalo ama bodyga loo isticmaalo ayuu qofkii u baahan yahay. Dhammaan alaab, ma garanaysa, waxay loogu talagalay ayaa ka mid a. Sidoo kale qaybta cosmetica waxaa ku jirta qayb runtii xaliyayaasha dhibaatooyinka skinka ku jira ayaa ka mid a. Skinka maxaa ka mid a xaliyayaashaasi? Dildilaaca jirka, ma garanaysaa, haddii miisaankaagu uu hore miisaan fara badan aad lahayd, jirku marka dambe wuxuu keenaa inuu dilaaco ayuu keenaa, oo waxa weye miisaankii meesha markuu ka baxo, waxa weeyaan jirkii yani hilib baa meesha ka baxay, dildilaac buu keenaa. Dildilaacaas qofkaasi wuxuu doonayaa in dildilaacaasi uu ka baxo oo jirkiisii quruxdiisiina dhaawac buu ku yahay, muuqaalkiisii uu saameyn ku yeelanayaa, inuu jirkiisaas isku sinaaduu doonaya. Productyo ka caawinaya alaabtaas ayaa alaabteena ku jira. Okay, alaabteena waxaa ku jira oo kale xaliyayaasha qurxintii hallowday ama qurxintii dabiiciga ahaa ee iyadoo Ilaahayna siiyey ee chemicalsku dhibaato inaga gaadhsiisay. Hablaheenna waa hablaha adduunka ugu quruxda badan leh, laakiin waxay isticmaaleen badankoodu daawooyin chemical, waxayna ka dhaxleen dhibaatooyin, ma garanaysaa, aad iyo aad u ballaadhan. Kuwa finanka, finan bay ka dhaxleen, gudguduud ama dhiigroor ama cascasaan wejiga ku yimiday ayay ka dhaxleen. Waxaan oo dhan waxay ka yimaadeen kimikadii, walaalayaal. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, haarta laftigeedu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka aynu ka dhaxalno ama madmadowga wejiga ku yimaada chemicalskii. Dadkaas xal ma loo hayaa? Waana suuq ballaadhane. Alaab anigu aan qoro muddadii aan ganacsigan ku jiray ama dalab aan diyaariyo, bisha hadda ugu dambeysay oo keliya lacag ilaa $40,000 alaaba ayaan qornay oonu iibinay.
Waxa weeyaan weliba aniga uun iyo waxa weeyaan tiimkaygu ay iibiyeen, ayna ku jirin tiimamkii kale Soomaaliyeed aanay ku jirin. Waa xarunteena Hargeysa, waa lacag ilaa $40,000, waa alaab aad u badan weeyaan, ma garanaysaa, ayaanu iibinay. Aad dalab aan qornay oo ay ka maqan tahay qaybtaasi ma jirto, waayo waa baahi jirta oo aad iyo aad loogu baahan yahay weeyaan, walaalayaal. Qaybta timaha iyadana waxa faa'iidadeeda waxaa ka mid ah, faa'iidada qaybta timaha loogu talagalo waa timaha daadanaya, timaha jajabaya, waxaasoo dhan ayay xalinayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fitamiinaha ku jira alaabteenna oo iyaguna aad iyo aad u muhiima oo ciyaalka loogu talagalay. Marka alaabtu aad bay, walaalayaal, u badan tahay oo ay u ballaaran tahay. Inta kun aad arkaysaan hadda waa qaybo ka mid a qaybihii cosmetica. Halkaa aad arkaysaan waxa ku jirta dawadii ilkaha ayaa ku jirta, oo ah dawo, ma garanaysaa, runtii aad iyo aad u muhiima, ilkaha kala dagaalanta suuska, kala dagaalanta, ma garanaysaa, ilka dhiigga, af urka waxa loo yaqaano ama naqaska. Waxa weeyaan ilkaha caddaysa. Magaceeda waxaa la dhahdaa caddeeyaha dabiiciga la dhahdaa, waayo si dabiiciyo natural ah ayaa waxay u caddaynaysaa, ma garanaysaa, ilkahaagii ayay si dabiici oo natural ah u caddaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa ku jira deodorants baa ku jira. Deodorants macnaheedu waxa weeyaan waa kilaakisha alaab loo isticmaalo oo dhididka iyo waxaasoo dhan la dagaalamaysa weeyaan. Marka waxa weeyaan alcoholna ma laha, oo wax alcohola looma isticmaalo deodorantkaasi. Waxa weeyaan waa free of alcohol, kumana dhego jilka, jidhkana kuma dhego. Waa product, ma garanaysaaye, runtii aad iyo aad u wanaagsan. Mid ka mid a alaabaheena ugu socodka badan leh weeyaan. Guud ahaan qaybtan cosmeticu waxa weeyaan qaybaha ugu socodka badan leh alaabteenna ayay noqonayaan. Waxa ku jira, ma garanaysaa, cadaraantiiba alaabteenna ku jira. Waxa ku jira, ma garanaysaa, libistii dabnaha loo isticmaalayay baa ku jirta. Waxa ku jira saabuun dabiiciya oo afakaadada ka samaysan. Geedka afakaadada waa taqaanaan, waa geed dabiiciya oo runtii aad u wanaagsan oo borotiinku aad ugu badan yahay weeyi. Adiga caadiyan haddii aad cabto geedkaasi, I don't know inuu wadankii ka baxo, lakin Ethiopia aad uga baxaa geedkaasi. Waxa weeyaan waa geed runtii aad, ma garanaysaa, nafaqo badan leh. Geedkaas, ma garanaysaa, saabuun laga sameeyey oo avocado soap la dhaha ayaa ku jirta alaabteenna. Waana saabuun haddii aad isticmaasho isla markaaba aad arkaysa wejigaaga wirwir iyo dhalaal iyo qurux fara badan oo kasoo baxaysa wejigaagii, waayo I experienced, waan isticmaalay, waan arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybahan aad arkaysaan waa kariimyadii. Kaa hadda aad arkaysaane bright gelka ku xiga waxa weeyaan waa ku finanka iyo baabiiya, sidoo kale madowga wejiga xaliya, madmadowga wejiga xaliya. Scrubkan waa product, ma garanaysaa, aad u wanaagsan, loona isticmaali karo baabiinta, ma garanaysaa, ama qurxinta, face wash ahaanna waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale waxa weeyaan daldaloolada iyo naburada banbanaanaaday ayuu awdaa, wejigana uu isku simaa, quruxdiisu aad aad buu qurxiye, qurxiye guud weeyi. Looshinkuna laba looshin baa jira. Labada looshin waxa weeya mid waa kii, ma garanaysaa, dadka wejigoogu saliidda leeyahay, midna waa kii, ma garanaysaa, wejigoogu dadku ay leeyihiin, yani bilaa saliidda ay lahaayeen, ee ma garanaysaa wejigoogu, ma garanaysaa, uu dryga ahaa uu qalalnaa weeyi. Qaarna wejigoogu waa moisturize weeyaan. Kaa wejigoogu markaa uu saliidda leeyahay mid loo isticmaalaa jira, ka wejigoogu dryga yahayna mid kaloo loo isticmaalaa jira. Kii gudguduudkii oo isaguna kamid a productyada ugu wanaagsan alaabteenna iyo cascasaankii wejiga biinayay, propolis cream baa la dhahdaa. Wejigana wuu nafaqeynaya, isla markaa wejiga wuxuu noqonayaa mid aad ugu dhegan oo runtii, ma garanaysa, waxa weeyaan wejigaaga markaaba si toosa u gala ayuu noqonayaa oo uu nuugayaa, jirkaa nuugaya, wejigaa nuugaya. Markaaba waxa weya haddii aad mariso wejiga, saa mariso, isla markaa wejigii waxa weeyaan iskuma arkaysid baalki cream ba iskuma arkaysid, waayo waxa weeyaan jirkiiba markiiba nuugaya. Wuxuu biiyaa, u xaliyaa cascasaanka, mililka, gudguduudka, waxaasoo dhan ayuu meesha ka saaraa. Heat lotion waa kaa ugu dambeeya weeyi. Heat lotionku waxa weeye isaguna product cream oo loo isticmaalo markaad maanta dhan soo daasho, maanta dhan shaqa adagoo physical aad kasoo shaqaynaysay oo daal fara badan leh, waxaad u baahan tahay aad guriga adigoo daalan aad soo dhacdo, product markaad isticmaasho waxa weeye you love it, aad baad u jeclaan doontaa runtii. Wuxuuna ku jeclaysiin doonaa shirkadan, wuxuuna ku jeclaysiin doonaa dhammaan, ma garanaysaa, shirkadan ay tahay waxeegu wax aad u wanaagsan ayaad aamini doontaa runtii. Dad badan oo isticmaalay oo maalin walba, ma garanaysaa, isticmaala oo jawaabaha nagaga soo celiyaan amazing ay tahay ayaa waxa weeyaan aad yaabaysaa runtii. Waxau kaa xalinaya muruqyo xanuunka iyo waxaasoo dhan iyo daalkii maanta dhan ku hayay, wixii oo dhan ayuu meesha kaa saarayaa. Happy baad noqonaysaa, maasha Allah. Qaybtan kale ee halkan iga muuqata waa Sonya kit baa la dhahdaa. Waa kit dhamaystiran ama set dhamaystiran oo qurxinta dabiiciga naturalka loogu talagalay dhammaan skinka oo dhan. Skinka biniaadanku ama jirka biniaadanku saddex buu qaybsamaa. Saddexdaas waxa weeyi qayb wejigoogu saliid leeyahay iyo qayb wejigoogu leeyahay uu dry yahay iyo qayb, ma garanaysaa, u dhexeeyo labadaasi. Marka skinkaagu nuuc kastuu yahay, you will use it, Waad isticmaali doontaa. Qof kastaana waxa weeyaan waa wuxuu u baahan yahay iska isticmaali karo weeyaano, uu kaga maarmayo chemicalski iyo waxyaabihii dhibaatada lahaa uu kaga maarmayo weeyaan, walaalayaal. Marka qaybtaasna waa skin care baa la Sonya Skin Care baa la dhahdaa. Productigeena waa sidaas, walaalayaal, aad bay runtii u ballaaran yihiin. Haddaba productigan yaa iibsanaya? Yaase ma garanaysaaye? Halkeese lagu iibiyaa? Sideese loo iibiyaa? Wax challenge ma jiraan xagga iibka oo kaasoo wajahaya? Bal walaalkay aan ku su-aasha inooga jawaabo. Hello, Ibrahim.
Sorry.
Who buys them? Alaabta yaa iibsada? Yaa loogu talagalay inay iibsadaan alaabtani? Waa su-aal muhiim ah. May maqashaa, walaalkay Ibrahim? Walaalkay waxoogaa khadka keena xumaaday, dhibaato ma jirto. Alaabtan yaa iibsada oo sidee loo iibiya alaabtan? Hello?
Hello, hello, ma maqashaa, walaal Cusmaan?
Ha, walaal, ha, waan ku maqlaa.
Walaalkay Cusmaan, waxa weeye insha Allah aan su-aasha aan u bayaamiyo walaalaheen haddii aan la idmo. Yaa iibsada, yaase laga iibinaya, qaabkeesa loo iibinaya haddii aan la idmo insha Allah. Productyadeennan waa productyo tayo leh, muxuu ahaayey, qof walbaana muxuu ahay uu baahan yahay. Siduu walaalkay sheegay, productyada saddex bay isugu jiraan: waa qaybtii maaraynta miisaanka, qaybtii supplementiga iyo qaybtii muxuu ahaayey skinka ama maqaarka loogu talagalay. Walaalayaal, waxa weeye saddexdan qaybood ee productyada loo qaybiyo waa productyaad aad u tayo sarreeya. Qofkii aad siisaana muxuu ahay isagu macmiil dib kugu noqonayo. Marka yaa iibsada, yaa iibsanaya? Marka productyadeena waxaa iibsanaya waxa weeye bulshadeenna oo aad ugu baahan, hadday noqoto tii dhiigkarka, hadday noqoto tii macaanka, hadday noqoto babaasiirtii. Waxa weeye saad ogtihiin waxyaabaha ugu badan ee muxuu ahaayey bulshadeena u baahan tahay weeyaan. Marka waxa weeye qof walba uu u baahan yahay, sida biyaha ugu baahan yahay ayuu u baahan yahay. Sababtaa saad ogtihiin, si walaalkay sheegay, productyadeenu maaha dawo. Bolisiga si ay shirkaddana kuma jiro in muxuu ahaay productyada lagu tilmaamo ama la yidhaahdo waa dawo. Ma aha dawo productyadeenu. Waxa weeye waa qayb cunto caawiyaala, qayb skinka lagu talagalay qof walba iska isticmaali karo, waa nutrition, waxa weeye waa minerals and vitamins, qof walba wixii dhanaa intii ka dhaneed loo buuxinayo. Marka waxa weeye haddaad maanta anigu aan iyo productigaan muxuu ahay qofka aan siiyey, waxa weeye isaga dib igu soo laabanaya, sababtoo ah shaygan tayadiisa iyo muxuu ahaye sidaanan u siiyey iyo qof walba qofka muxuu ahay saan u dabagalay unbay ku xiran tahay. Ka soo qaad waxaa jira hadda muxuu ahay macmiil baan anu ka iibinaya alaabta. See loo iibiya alaabta? See loo retail gareeya? Dad badan baa hadda isweydiinaya. Dad badan baa ka odhanaya: anigu ma waxaan bartay dhakhtar? Anigu waxa weeye ganacsi hore uma soo marin, qaabkeen u iibin karaa alaabta? Waxa weeye alaabta wax weyn ma aha. Waxaad u iibin kartaa alaabtan waxa weeye dadka asxaabtaada. Waxa weeye marka horeysa inaad u noqoto muxuu ahay your own customer, inaad muxuu ahay qofka ugu horreeya noqoto ood alaab isticmaasho adigu. Sababtaa waxaad isticmaasho ayaad ku kalsoon tahay, waxaad isticmaasho ayaad ku kalsoon tahay, waxaad muxuu ahay ku kalsoon tahayna dadka waad ka iibin kartaa. Marka inaad noqoto marka u horeysa qofka isticmaala. Haddaad maanta adigoo finan leh aad tiraahdo waxaan iibinayaa alaabtii finanka, it's very difficult, aad bay kugu adkaanaysaa, sababta qofku kaama qaadanayo. Waxa weeye hadda waxa weeye dharaadhaweytay wuxuu ka sheekeynaya Doctor Axmed, Jigjigaan joognay. Marka inan baa alaab loo keenay inanka, markaa maalintan baa loo keenay alaabta. Marka waxa weeye inanka alaabta markii loo keenay, yaa wiil baa Addis Ababa ka yimiday, nin adugu Ethiopian uu ahaa. Wuxuu yidhi marka waxa weeye alaabtan waa alaabtii Forever, waa alaabaan maxay aad u tayo sarreysa. Marka adumaad isticmaashaa saabuuntan iyo Colgatekan? Marka ninkii Colgateka intuu markiiba furtay iyuu ku luqluqday. Markaasuu yidhi ma isticmaalin shaambooyadii conditionada markaan ba isna loo keenay, wax adin muxuu ahay isticmaalin, waan isticmaala ma oran karin. Marka Colgatekii waxa weeye uu ka hor isticmaalay buu ka gatay keliya. Tani waa saamaynta ay leedahay waxaad adu isticmaashay inaad dadka la wadaagto. Haddaan maanta anigu aan waxaan isticmaalin aan kula wadaago, waxa weeye dadkii de kuma qancayaan. Adigu marka hore noqo customerka oo macmiilka ugu horreeya, kabacdi la wadaag familkaaga, la wadaag. Shaygii waad ogaatay inuu tayo leeyahay, shaygii waad ogaatay inuu muxuu ahay dadkani u baahan yihiin walaalaha, shaygii waad ogaatay inay familkaaga u baahan yihiin. Qof baan muxuu ahay familkiisa u baahnayn alaabta ma jiro. Hadday lafa xanuunkii noqoto, hadday dhiigkarkii noqoto, hadday iyo macaankii haarihii noqoto, wixii oo dhan.
Qof aan u baahnayn, familkiisu u baahnayn ama asxaabtiisu u baahnayn. Maanta waxa weeye la share garee, la wadaaga asxaabtaada, familkaaga la wadaag, and the rest of the community la wadaaga, inta muxuu bulshada inta soo hadhay. Waxa weeye intaa markaad la wadaagto, samayso muxuu ahay customer frequency oo soo noqnoqonaya samayso. Marka waxa weeye waa inaad samaysataa muxuu ahay customer gaaraya 20 ilaa iyo 30 regular customer ah waa inaad samaysataa. Waa inaad customerkii markaad samaysato, waa inuu bishan aad ku xisaabtami karo, bishan aan ku xisaabtami karo inta customer ay soo noqonayso. Sababtoo ah anu maanta haddii aan ka iibiyo xabad kareema, hal kareema haddaan ka iibiyo, dee follow up baan siinaya qofka, waan dabagelayaa. Waxa weeye maanta haddaan siiyo priority baan la hadlaya, waxaan odhanaya: "Qaabkeed u isticmaashay ha fulan? Qaabkeed u isticmaashay alaabtii?" Waxa weeye marka qofkii uu ku qancaya qaabkaan u dabagelayo, qofkii uu ku qancaya alaabtii tayadeeda, anigoo ku dabagalay alaabtiina ay tayo lahayd, maasha Allah, wax wanaagsan buu ka helaya. Ta saddexaad waxay noqonaysaa build a team. Team dhis muxuu ahay shirkadda saad ganacsigaaga u ballaadhiso, ganacsiga shirkadda saad u ballaadhiso, team dhis. Waa inaad muxuu ahay team samaysataa, waa inaad muxuu ahay ganacsigaaga ballaadhisaa, wadamo kala gedisan oo ka shaqeeya. Marka insha Allah iyadana taasi waa saas. Insha Allah waxaan isla fiirin doonaa haddii Alla yidhaahdo iyadana fursadda waxa weeye fursadda income opportunity Alla idmo. Marka qaabkee baad dakhli uga soo xareyn kartaa shirkaddan? Imise wey baad shirkadda dakhli looga soo xareeya? Imise wey baa kuu furan? Waxa weeye inaad alaab un iibsataa dakhli lagu soo xareynaya. Taasi waa tii anigu ina baaci mushtarka caadiga, iyadoo anaguna alaabta shirkaddeenu inay tahay alaab aad u tayo sarreysa, qualitygeedu aad ay u sarreyso. Waad og tahay alaabada Maraykanku soo saareen inay tahay alaabo tayadoodu aad u sarreyso. Marka insha Allah your income opportunities waxay noqonaysaa fursadda aad dakhli kaga soo xareyn karta shirkadda. Marka imse fursadood ama imse wey baa kuu banaan inaad dakhli kaga soo xareyso? Laba wey ayaa kuu furan. Labada wey ee kuu furan maxay yihiin? Supplying product direct to the customer, inaad muxuu ahay alaabtii intaad soo iibsato, oo rukunka koowaada, inaad inta alaabtii soo iibsato aad dib isii iibiso. Waa waxa weeye waa rukunka koowaad, inaad intaad alaab soo iibsato inaad muxuu ahay aad dib usii iibiso, aad customerka aan kuu sheegay aad ugu siso, aad adu isticmaasho marka hore, familkaaga aad la wadaagto, dabeedna aad customer macmiil aad yeelato, nooca aad usii samayso. Taasi waa qayb aad dakhli kaga soo xarayn karta shirkadda. Talabaad maxay tahay? Talabaad waxa weeye inaan muxuu ahay showing the potential of the business opportunity, inaan muxuu ahay u soo bandhigno dadka fursaddan dahabiga ah ee muxuu ahay ganacsiga, inaan dadka usoo bandhigno fursaddan ganacsi ood usoo bandhigto dadkii. Markaad usoo bandhigto fursaddii ganacsi, maasha Allah, de waxa weeye intay ku qanacda, ka faa'iidaysata, muxuu ahay kula qaadata, maasha Allah, waxa weeye iyaguna way ka faa'iidayaan, waxay adigii baa u faa'iideeyeen oo dad walaalaha weeye. Laga yaaba inay muxuu ahay ay camal la'aan joogeen, waxaa laga yaabaa inaysan muxuu ahay ay ka shaqaynayeen shaqo aad u liidata oo waqtigeedu cayiman yahay oo mushaarkeedu cayiman yahay. Laakiin waxa weeye waxaad u soo bandhigtay business owner ganacsi uu iskugu leeyahay qofka waad soo bandhigtay ganacsigan. Marka waa ganacsi uu meel walba kaga shaqaysan karo oo system. Marka taa markaad usoo bandhigtay, iyadana shirkadda iyadana jaa-isay kugu siinaysaa. Middaana waxa weeye waad ku helaysaa iyadana. Marka labadaa meelood ayaa lagu helaa. Waxa weeye shirkaddeena team marketing bay ku shaqaysaa, team marketing ayay ku shaqaysaa. Saad og tahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Gamca wadajir bay wax ku qabtaan." Iyadoo ay saa tahay, waxa weeye way soo fikireen, maasha Allah, waxa weye dad baa u fikiray, maskax baa loo tuujiyey. Waxaa la yidhi kulley dee aan gamcaha isqabsanno. Waxa weye shirkaddan iyadoo ahayd markii horeysaba waxa loo aasaasay sidee baan alaabteena ama productigeena caalamkao dhan u gaadhsiinaa, dadka gaadhsiinayaana ay hantiilayaal u noqdaan. Marka iyadoo aas-aasitaankeedu saa ahayd, ood ogsoon tahay hadda shirkadda soo saarta dharka ama soo saarta muxuu ahay alaabta kale aysan ahayn ujeedadeedu ayna ahayn in muxuu ahay alaabteedu inay dadka gaadhsiinaya ay hantiilayaal noqdaan, laakiin keliya tahay productigeedu say ku gaadhayaan caalamkao dhan, productigeedu ku gaadhay. Marka shirkaddan waqti bay ku qaadatay inay adduunka caalamka gaadho, 40 iyo dhowr sano ayay ku qaadatay. Laakiin waxa weeye shirkaddan dowlad mayna wadin, dowlad mayna gaadhsiinin intaa oo waddan. Hadda maanta waxay ka shaqaysaa 166 waddan. Marka intaa oo waddan maxaa weeye mayna gaadhsiinin dowlad, waxaa gaadhsiiyey tayadeeda iyo nooca ay ku shaqaysay, muxuu ahaa inay istaraatiijiyad cad ku shaqayso oo anfacaya dadkao dhan. Marka shirkaddan waxaad ka shaqayn kartaa muxuu ahay amaad ka dhex shaqaysan kartaa full time or part time aad ka shaqaysan kartaa. Yacni waqtigaaga kale barkii ma aha haddaan maanta xafiis ka shaqeeyo 8da soo gal baa la odhanaya, waxaa ka baxaya inaan 12ka ka baxo, haddana aan kusoo noqdo. Laakiin shirkaddan maaha mid lagu cayimayo, mid lagu odhanayo maaha saaka waad soo habsaantay, Ma aha mid lagu odhanayo maanta waxa weeye mushaarkaaga qayb baa lagaa jiraya sababta waad soo habsaantay. Ma aha shirkaddani. Shirkaddan full training baa lagu siinaya. Waxa weeye shirkad ma aha shirkadaha competitionka ku jira ma oo shirkad ganacsi. Haddaan maanta meel ka furto, haddaan dukaan dhara meel ka furto, hadda mid muxuu ahaaye aan isgaranayno oo Soomaaliya oo eg joogo iyo dukaan kale iga ag furanaya, laakiin muunan isagu fahmin. Haddii dukaan kale oo nooc kale ama waxay kaba ka ag furan lahaa, waan isu suuqayn lahayn, laakiin wuxuu iga ag furtay dukaan kale oo lamida. Waxa weeye suuqii maan iska xidhaynaa, wax faa'iidaa ma yeelanayso. Shirkaddan waa mid muxuu ahay kutusaysa jidkii aad ku guulaysan lahayd, jidkii dadkii ka horreeyey ku guulaysteen. Full training baa lagu siinayaa, trainingna dhammaystiran oo maskaxaan ku kobcinaya, oo haddii markii hore ganacsigaada waxba ku aqoonin, ganacsigiiba wax badan lagaa baraya. Qaabka challengeska inaad muxuu ahay challengeska u dulqaadan kartaa muxuu ahay lagu barayaa. Sidoo kale waa lagu support garaynaya, waa lagu caawinaya, kor baa lagu soo qaadaya. Shirkaddan haddii aad go'aansato inaad membership noqoto, haddii aad go'aansato inaad shirkaddan kusoo biirto, waxa weeye shirkadda waxaa muxuu aad achieve garayso goalasha lagugu talagalay. Shirkadda saddex abaalmarinood oo kala gedisan ayaad ka helaysaa. Saddexdaa abaalmarinood midda horeysa maxay noqonaysaa? Waa chairman bonus. Chairman bonus muxuu yahay? Waa share of the company profit, inaad muxuu ahay shirkaddu sanadlaha waxay soo xarayso inay percent shirkaddu u goyso dadka ka dhex shaqaysay ee ganacsiga ku dhex lahaa shirkadda. Hadda malaayiin bay ku soo celisaa shirkaddu, dib ugu soo celisaa dadkii shirkadda ka dhex shaqaysanayay. Sorry. Marka malaayiin bay dib ugu soo celinaysaa shirkaddu dadkii ka dhex shaqaysanayay. Hadda waxaa laga yaabaa sanadkiiba inay dhowr iyo 20 milyan oo dollar ku soo celiso shirkaddu, dib ay ugu soo celiso. Midda labaad maxay tahay? Midda labaad waxa weeye inay chairman inaad hesho car plan, qorshihii baabuurka inaad ku guulaysato. Qorshaha baabuurka waa mid aad u dhib yar, aniga ahaantay waa mid aad u dhib yar. Waxa weeye muddo gaaban Allah inaan ku xaqiijino aniga leaderska kale, waxa weeye iyo idinkaba insha Allah aan rajaynayo. Maxay noqonaysaa midda saddexaad? Waxa weye global travel, inaad dalxiis tagto, inaad dalxiis lagu qaado ayay noqonaysaa. Oo dalxiiskii waxa weye kolba waddan baa lagu qabtaa, sanadba waddan baa lagu qabtaa, inaa iyadana insha Allah aad muxuu ahaye aad ka qayb gasho iyadana. Marka sideen u dhisi karnaa ganacsi muxuu ahay guulaysta? Saad ogsoon tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan insha Allah kusoo dhaweynaya walaalka qaabkaan u dhisi lahayn bal insha Allah ganacsi waara waxa looga baahan yahay haddii Alla idmo. Soo dhow walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad buu leaderku u mahadsan yahay sida qiimaha leh oo uu inoogu sharaxay sida dhaqaalo looga sameynayo guud ahaan labada qodob ama labada wey. Waa laba wey oo aad u muhiima, labadaba dhaqaalo fara badan uu bishii kaa soo gelayo. Faa'iidooyinka teamka ku jira waa sida ballaaran ee uu inoogu sharaxay inaad team marketing la sameynayo, waxaasoo faa'iide ah oo runtii intaa meesha ku wada qoran eed arkaysaan dhammaantood, intaad arkaysaan ay ka mid tahay inaan dhaqaalahaagu bilaxad noqonayo, inaad saacaddaa doonto aad shaqaysanayso, in ma garanaysaa goals iyo hadaf aad dejisan doonto. Deeta goalka iyo hadafka aad dejisan doonto insha Allah uu jiro system kuu xaqiijinaya oo lagula dhisaayo oo ku garab qabanaya, in ma garanaysaa businesskaaga aad caalamka meel walba gaarsiin doonto, in ma garanaysaa hadiyada shirkadu ay bixiso, hadiyadahana aad u tartami doonto. Hadiyadahana waxaa ka mid ah hadiyadda gaadhiga, hadiyadda chairman bonuska oo walaalkeen uu inoo sheegay chairman bonuska iyo waxa uu yahay, recognition, prize and fun, waxaasoo dhan ayaa ka mid ah dalxiisyo waaweyn. Marka shirkadan inaad ka mid noqoto maxaa faa'iidad ugula kulmi doontaa? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad kula kulmi karto new car, inaad gaari qurux badan oo casri ah inaad hesho, in ma garanaysaa waxa weeyaan lifestylekaaga uu isbedelo, habkaad u nooshahay, oo maanta marka uu dhaqaalo fiican oo kii shalay kusoo gelayay kusoo galo, shalay maanta sidii shalay u noolaan maysid, si ka qurux badan oo ma garanaysaa bilaa stressa oo ka farxad badan ayaad u noolaan doontaa. Sidoo kale faa'iidooyinka shirkaddan aad ka heli karto waxaa ka mid ah travel, dalxiis caalami ah. Maanta waxa weeyaan dad waxa jooga waddankeeni iyagoo jooga, ma garanaysaa, ilaa Australia tigirkoogii wax walba u go-an yahay oo loo gooyey, inkastoo ma garanaysa xaaladahan iyo safarka la xadiday iyo waxaas ay saameyn yeesheen oo sanadkan lagu bixiyey qaab online ah. Walaalkii Doctor Axmed baa ka mid ah dadka waxa weeyaan Australia sanadkan ku qornaa, laakiin insha Allah sanadka dambe ayaa isaga iyo tiim badan oo Soomaaliyeed ay tegi doonaan insha Allah. Dhammaantiinana ka wada mid noqotaan ayaanu rajaynaynaa. Waxaa ka mid ah inaad shirkadani ka hesho sidoo kale pension. Pension waxaa la idhahdaa kolley qurba aad looga yaqaanaaye, Waxa weeyaan lacag waa howlgabka. Hadhow markaad daasho ee aad, ma garanaysaa, nasiima u baahan tahay, waxaad, ma garanaysaa, ee dhaxala ood ubadkaagii iyo dadkaagii aad uga tegaysa miyaa jira? Mise waxa weeyaan, yani, ma garanaysaa, daalkii iyo tabcaankii ay ubadkaa adigu aad soo martay ayaa ubadkaagina la doonaysaa? Hadhow markaad daasho, yani, ma garanaysaa, lifestylekaaga siduu noqon doonaa ee aad, ma garanaysaa, waxa wey, tusaale ahaan incomekaagu wuxuu ahaa mid iska caadiya oo de iska okay buu ahaa oo adiga daily lifekaaga ku filan, laakiin beritoole markaad, yani, ma garanaysaa, cimrigaaga markuu kordho ee uu kor u kaco, waxa weeyaan way xaaladdu way isbedelaysaa, awooddaadii way isdhimaysaa. Marka maxaad u dhigatay eed ugu tala gashay, ma garanaysaa, Ilaahay haddii uu ku gaarsiiyo? Waa wax, ma garanaysaa, aad ka heli doonto shirkadeena, insha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, financial freedom. Waxaasoo dhani waa wax, ma garanaysaa, keenaya inaan businesska kusoo biirno oo baahiyaadka qofku u baahaya ka mid ah. Financial freedom waxa weeyaan waa xorriyad, ma garanaysaaye, dhaqaale inaad shirkadda ka hesho oo dhaqaale adigu madax bannaan tahay oo cid kugu controlsa aanay jirin. Sidoo kale self development, inay naftaadu horumarto oo kalsooni fara badan aad hesho, inaad intaasoo ummada ka hor hadasho, inaad intaasoo ummada wax u sheegi karto, inaad intaasoo ummada aad qancin karto, inaad intaasoo ummada aad, ma garanaysaa, waxa weeyaan aad aamintay inaad iyaga caawin karto. Waxaa la dhahdaa waa horumar, horumarka shaksigaa la dhahdaa. Naftaada ayaa horumaraysa, kalsoonidaadaa kordhaysa. Runtii anu businesska markaan soo galay maanta difference weyn baa udhexeeya, oo maalin maalinta ka dambeysa kalsoonideeda aad bay u sarreynaysa, yani meel sare ayay aadaysaa. Sababtuna waxa weeyaan businesskani wuxuu ku barayaa waxyaabo badan oonan, ma garanaysaa, hore u aqoon buu ku barayaa. Wuxuu ku barayaa qaabka dadka loola hadlo, wuxuu ku barayaa qaabka farxad, yani, naftaada loogu abuuro, wuxuu ku barayaa waxyaabo aas-aasiya. Qof dhibaataysan hadduu ku yimaado maanta fursad u baahan, qaabka deganeed ugu sharixi karto ayuu ku barayaa. Waxyaabo fara badan waa development, naftaada dhaneed baa horumaraysa oo aad iyo aad horumaraysa. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, customer carekaad baranaysaa, qaabka dadka loo daryeelo ee macaamiishaada looga warhayaad baranaysaa. Waa waxyaabo badan, waa yani waa koritaanka shaksiga la dhahdaa, shaksiyadaadii baa koraysa. Waxaasoo dhan waa wax keenaya, ma garanaysaa, inaan businesskan aad xubin ka noqono oo aynu ka faa'idaysano. Dhammaantiin waan wada baahannahay. Su-aasha walaalkiina weydiiyey ah: sideed ganacsi guulaysta aad u dhisi kartaa? Ganacsi guulaysta inaad dhisto, marka ugu horreysa waxa laga maarmaana inaan marka hore barano waxa loo yaqaano CC. CC wax kale maahine, waa lacag ay shirkaddu isticmaasho weeyaan. Lacagtaa shirkaddu isticmaasho CC baa loo yaqaanaa. CC gaasi waxa weeyaan product ama shay kasta oo shirkaddan leedahay intaasoo CC buu dhigmaa. Markaa CC-yada marka laisku wada geegeeyo, waxaa lagu cabiri doonaa kolba darajada aad joogto shirkadda. Shirkaddu darajooyin kala duwan bay leedahay. Markaa darajooyinkaa kolba aad galayso waxaa lagu cabiri doonaa intaasoo CC. Darajada ugu horeysa intaasoo CC baa lagaa doonaya maanta markaad businesski bilaabayso. Darajada labaad intaasaa lagaa doonaya, ta saddexaad intaasaa lagaa doonaya, ilaa iyo diamond manager oo, ma garanaysaa, shuruudeegii wax walba cabiran yihiin. Had iyo jeer dalxiisyadana intaasoo CC baa lagu galaa, gaadhiga intaasoo CC baa lagu helaa. Yani CC waa lacag ay shirkaddan isticmaashay. Why? Maxay u isticmaashaa marka lacag? Maxay dollar u isticmaali weyday? Maxay euro u isticmaali weyday? Waxay u isticmaali weyday, walaalo, waxay u isticmaali weyday maadaama shirkaddu ay wadamo fara badan ay ka hawlgasho oo dhul aad iyo aad, ma garanaysaayey, u badan ay ka hawlgasho. Dadkaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan wadanadaas waxay isticmaalaan lacago kala duduwan bay isticmaalaan. Markaa si laysku waafajiyo dadkaas oo dhan, oo waxa weeye maanta haddii la idhaahdo walaalkeen Ibrahim gaadhigiibuu ku guulaystay, aniguna aan joogo Turkiga, Ibrahimna wuxuu joogaa Jigjiga, walaalkeen Ibrahim waxaan isweydiinayaa gaadhiga imise CC buu ka helay, imise CC buu ku gaadhay, manager buu gaadhay haddii la idhaahdo, imise CC buu ku gaadha ayaan isweydiinaya. Lakin haddii laygu dhahdo intaasoo biro Ethiopiana oo lacagta Ethiopia markuu bixiyey buu gaadhiga uu shirkadda, ma garanaysaa, helay, oo intaasoo iiba markuu shirkaddii ka sameeyey isagii tiimkiisii ayuu gaadhi qurux badan maanta wataa haddii laygu dhahdo, ma fahmayaanu birta Ethiopia. Waxaan ku noolahay Turki, Turki lagama yaqaano lacagta Ethiopiyaanka, ninka Ethiopiyaankiina lacagta Turkiga ma yaqaano. Marka waxa weeyaan laba qof oo shirkadii ka watirsan weeyi. Waxa weeya ninka yuurada jooga Yurub isticmaalaya ma yaqaano lacagta, ma garanaysa, Kenya shilinka ma yaqaano. Ninka shilinka isticmaalaya ma yaqaano lacagaha yeenka iyo Jabaanka iyo waxaasoo dhan. Dhammaanna shirkaddii way joogtaa. Marka waxaa la isweydiiyey, see la isku waafajiyaa lacag guud oo dadka dhan ka dhaxaysa, seen u keennaa? Shirkaddu waa experienced, khibrad fara badan bay leedahay, wadamo fara badan bay ka howlgashaa. Waxay soo dejisay marka cabirka loo yaqaano CC. Marka product kasta hadda aynu soo qaadno, tusaale ahaan kan waa deodorantigii wey kalaakisha loo isticmaalayay. Kan kale waa jeligii wejiga nafaqaynaysay, sidoo kale finanka iyo waxaana baabiinaysay. Kan waa Freedom tii, ma garanaysaa, loo isticmaalayay lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo curuuqda. Waxaas oo dhan, ma garanaysaa, CC baa hoosta kaga qoran, zero point minta waniga arkaya, mid walba ku hoos qoran. Marka CC ga la bedela hadhow tole wuxuu noqonayaa lacag. Okay, maasha Allah.
Marka imise CC haddaba haddaan isla garanay, haddaan ku dhahdo imise CC baa laiga doonaya ganacsi inaan ku bilaabo, imise lacaga dollar ahaana laiga doonaya inaan ganacsiga ku bilaabo, imise Turkish lira, imise, ma garanaysa, waxa weeyaan yen, imise euro ayaa laiga doonaya ganacsi inaan ku bilaabo? Oo dhammaan, ma garanaysa, su-aalaha qof kasta isweydiinayo. Waa inagu lacag gooniyaan isticmaalnaa. Ethiopia bir imisa laiga baahan yahay? Qofka Ethiopia jooga maanta imise bir ayaa laga doonaya ganacsiga inuu ku bilaabo? Waa su-aal muhiima. Macnaha waxa weeyaan markaad lacagtaadii adigu isku xisaabsan, lakin macnaha waxay noqonaysaa un imise CC baa laiga doonaya bay noqonaysaa. Lacagtaadi CC baa loo bedelaya, mar walba CC baa loo bedelaya. Marka ugu horeysa, how do we get paid? Marka ugu horeysa waxaa lagaa doonaya inaad isdiiwaangeliso. Tallaabada koowaad waad isdiiwaangelinaysaa, xubin shirkadda ka mid ah oo, ma garanaysaa, madax bannaan oo si madax bannaana alaabta shirkadda uga faa'iidaysataad noqonaysaa. Mar alle markaa saa aad isku diiwaangeliso, faa'iidooyin baad helaysaa. Diiwaangelinta horta waa bilaash, wax lacaga oo haba yaraatay ay kaa doonaysaa ma jirto. Bilaash baa lagugu diiwaangelinaya. Bilaash marka lagugu diiwaangeliyo, waxa lagugu sameynaya ID number caalamiya oo international ah ood caalamka meel alliya meesha aad jeceshahay aad kaga adeegan karto, right? ID-gaas wuxuu kuu sahlayaa inaad qiimo dhimis isla markiiba aad hesho 15 percent iya. Dhammaan intaa tallaabeed qaaday waa bilaash, wax shuruuda kaagama xidhna, wax shuruuda oo kaaga xidhan aad ku gashay ma jirto. Waxaad noqon doontaa magaca loo yaqaano new first customer. Waxaad heli doontaa 15%. That is you, waa adiga qofkaasi. Haddaba halkana lagaa doonaya raganimadii, geesinimadii. Mar haddii lagu diiwaangelina, tallaabadii koowaad aad qaado, maxaa lagaa doonaya? Marka waxaa lagaa doonaya darajada koowaad ee shirkadda si aad u gaadho, si aad u hesho qiimo dhimis 35%, si aad u hesho faa'iidadii, ma garanaysaaye, teamka oo teamna aad u dhisto oo commission aad u hesho, waxaa lagaa doonayaa inaad buuxiso laba CC. Labada CC imise u dhigmaan? Waxay u dhigmaan $430. Ma hal mar baa laiga wada doonaya labadii CC wada buuxiyo? Maye. Haddaad doonto waa sidaad haysataad ugu kala buuxsanaysaa, haddaad doonto kala qaybso, haddaad doonto saddex jeer kala dhigo. Adiga muhiimadda waxa ka hor yaallo inaad buuxiso labada CC unba ka hor taalla, waayo benefit fara badan baa halkan kaaga jira. Waa faa'iidadii dhannayd, waa furihii businesskaaga weeyi. Maalinta halkaad gaadho waa maalinta lagu hambalayn doono ee lagu odhan doono, lana arki doono isbeddelka weyn qaaday ee aad naftaadii aad u horseeday lagu arki doono. Waa maalintaad dareensiin doonto dadka waxaad tahay iyo qiimahaad leedahay. Waa maalintaad soo bandhigi doonto awooddaadu intay leeg tahay. Waa maalintaad raganimo yeelan doonto. Waa maalinta, ma garanaysaaye, dhaqaalahaagu isbedeli doono. Waa maalinta aad samayn doonto dhaqaale aan xad lahayn. Waa maalinta ganacsigaaga aad geyn doonta adduunka meel kasta oo, ma garanaysaa, shirkadda ay joogto waad kaga shaqaysan kartaa. Waa maalinta, ma garanaysaa, wax fara badan oo runtii aad u tartami doonto. Waa maalintaad hadiyadaha shirkadda aad hiigsan doonto. Waxaasoo dhan baa, ma garanaysaa, ku hor yaalla. Waa maalinta alaabtii ay kuu jabi doonto ee alaabtii markaad ka iibsan doonto 35% faa'iida kugu jiri doonto. 200-dii misaa kugu jira markaa darajada markaad joogto? 200-dii waxaa kugu jira 2 times 35, oo macnaheedu tahay $70. Boqolkii dollarba 35 baa ku jira. Good. Marka darajada markaan gaarnay, intaasaan helnay. Darajada markaan helna, waxaan helaynaa alaabteed noo jabta iyo team aan abuurno. Teamkaa imisa isagana faa'iido iga soo gelaysa? Lacag intee leg ba iga soo galaysa? Lacagta kaa soo galaysa waxay ku xidhan tahay inta teameed samaysay ku xidhan tahay. Oo teamkaan samaynaya ma xad buu leeyahay? Maya walaal, xad ma laha, limit ma laha, waa uncapped weeyi. Waa xad waxaan, ma garanaysaa, limit aan lahayn weeyi. The more you recruit, dad badan haddaad shaqaalaysiiso, walaalo badan oo fursadan u baahan, the more you gain, ayaad lacag badan helaysaa. Macnaheedu weeyaan aday kugu xidhan tahay. Leaders fara badan baa lagaa doonayaa inaad, ma garanaysaa, businesska dad badan u bandhigta lagaa doonaya, inaad bulsho badan aad caawisa lagaa doonaya. Adigana waxa lagu caawinaya shirkadda ku caawinaysa. Dhaqaalo fara badan baa bishii kusoo gelaya oo runtii ku kaafiya, oo runtii aad kaga hadho kagana raysato shirkad wax kastood hor kasoo shaqaynaysa. Waad kaga hadhaysaa businesskan waxa kaa soo gelaya. Waxaad soo bandhigaysaa waa ganacsi xamaasad ku dhisan, waa ganacsi tartan ku dhisan, waa ganacsi, ma garanaysaa, dhiirigelin ku dhisan, waa ganacsi emotion ku dhisan, waa ganacsi lagu dhiirigelinaya 24 hours, lagu garab taagan yahay, waa ganacsi lagu taageerayo, support fara badan lagu siinayo. Marka waad ka awooddaadu way ka badanaysaa markaad kelidaa wax yayabanayso. Adduunka ma jiro maanta haddii, ma garanaysaa, ganacsi in lagula garab qabanayo, lagula dhisay, lagaa caawinayo ma jiro. Nin walba wixiisa isagaa yayabto, ka kabta ama uu ka burbura ama uu daaya. Laakiin halkani waa business ku ogol in lagu caawiyo, waa business ku ogol in lagu garab istaago, waa ganacsi ku ogol in, ma garanaysaa, wakiilayaal aad hesho, waa ganacsi runtii aad helayso dad, ma garanaysaa, ku heelan oo guushaagun ka shaqaynaya oo doonayo 24 hours inaad guulaysato. Anigaa ka mid ah, walaalkii leader Ibrahim baa ka mid ah, oo doonaya dhammaantii dadkiinaasoo dhan inaad wada guulaysataan, businesska inaad horumar ka gaadhaan. Waayo haddii aad guulaysataan, macnaheed waxa wey annagaa guulaysanay. Guushiinu waa guusheeda, guusheeduna waa guushiina. Dad waxaan noqonaynaa familia isku wada kalsoon, iscaawiya oo support fara badan dhexdeeda u yaallo. Marka qof kasta darajada markaad joogto waxay mari doontaa darajooyin kala duduwan baan maraynaa.
Shan jeer bay qiimo dhimistu isbedeshaa alaabta shirkadda. Qiimo dhimista u horeeya adigu dadaal lagaama doonayna, isdiiwaangelisun baad ku helaysaa. Okay, marka waxa weeyaan alaabtaadii baad soo qaadan, waad soo adeegan, darajadii baad buuxin, 35% baad heli discount. Teamna waad samayn, qof kastaad kusoo dartana waxaad ku yeelanaysaa $20 baad yeelanaysaa oo faa'iide ah, oo macnaheedu tahay, ma garanaysaa, labada cc waxa u dhigman $430. Halkii cc halka markaan joogno waa 215. Marka $430 alaaba qofku markuu iibsado, maxaad helaysaa faa'iido dhan? 20% ku dhufo, waa $90. Marka intan bisha ka hadhay haddaad 20 qof keento, imise lacagaad helaysaa? De maasha Allah, tabaaraka Allah, lacag ilaa 2000 ka badan baad helaysaa, 2,000 iyo dhowr boqol baad helaysaa, sababtoo ah darajadii kale aad gudbaysaa. Darajadii kale hadaad gudubtana lacagta way sii badanaysaa. Xad ma laha, waxaad ka dhaqaalaad ka samaynaysaa maaha mid xadidan oo xuduud le ma laha. 10 qof haddaad keento min 90 waa $900. Waa xaggii tiimka. Alaabtiin waa sii iibsatay, 430-kii alaabtii iyadana lacag fiican baa kaaga soo baxday iyo lafaheegii. Halkaa intaasoo faa'iidaynu ku helnaa oon dhulka laga helin. Waad gudbi. Taban shan qof baad keentay, shantii qofna shan qof oo kale keeneen, 20 qof waxaad tihiin, 10 qof, 10 qof laba ku dhufo, waxaad noqonaysaa, ma garanaysaa, 10 qof oo min laba i waa 20 cc, iyo labadii hore u iibsatay, iyo haddaad doonto laba iyo hal cc hadda iska iibsato, personalkaaga iska iibsato, 25 cc. Marka 25-kaa cc aad gaadho, darajadii waad gudbi. Ama ma garanaysaa, 25 cc ba halkan ku hor yaala, supervisor kastaad u noqotee, 25-kaa cc inaad adigu wada keento oo 12 qof oo min laba cc qaata aad keento, oo ah 24 cc. Xabadda soo hadhaysana adigu aad iibsato, alaabtii tafariiqana sii iibsato. Marka waad samayn kartaa saasi. Yani adiga tiimkaad keentay iibka ay sameeyaan iyo, ma garanaysaa, adigu iibkaad samayso ayaad ku gaaraysaa darajadan. Darajadan waxaa lagu qaataa lacag udhexaysa 200 ilaa $700. Maxaan faa'iidayaa? Marka catabadii hoose waynu kasoo dhaqaaqnay, catabadii labaad baynu maraynaa. Catabada labaadna waxaa faa'iideynaa 38% discount alaabtay noo ah. Sidoo kale lacag group bonus la yidhaahdo, oo macnaheedu tahay tiimkii aad catabada hoose kaga timiday ee 35%-ta haystay, tiimkaaga ah iibka ay sameeyaan inaad ku yeelato 3%. Waayo 35 bay haystaan. 35 alaabtii markay ka iibsadaan, shirkadda waxa kuleedahay baaqi waxaa soo haray 3%. Waayo adigu waxaad haysataa 38%. Kala go 38 iyo 35 kala go 3%. Group bonus baa lacagta loo yaqaanaa. Lacagtaasaa kuu bilaabmaysa halka markaad joogto. Waad kor baad u bixiya assistant manager. See lagu gaadha assistant manager? Muddo 2 bilood gudaheed ayaa lagaa doonaya 75 cc inaad keento. Waxaanad ku gaari doontaa caadiyan 10 qof ilaa 15 qof haddaad keento, waad ku gaadhaysaan. Tusaale ahaan, laba qof oo tiimkaaga hadday noqdaan, saddex qof oo team adoo matalan tusaale bishan waxaad noqotay supervisor, 25 cc ayaad keentay, lacag fiican oo ilaa $1000 ku dhow baa kusoo dhacday. Waayahay, laba qof oo tiimkaagiina waxay ku noqdeen iyaguna supervisor bay noqdeen. Isku wada gee, 75 weeyaan cc. Waad gudubtay. Markaad waad gudbaysaa, waxaad noqonaysaa assistant manager oo aad heli doonto faa'iido udhaxaysa $700 ilaa iyo $1,400 bishii oo kaaga imanaysa lacagaha groupka iyo dadkaad keento. Qof kastoo shirkadaad kusoo darta halkan waxaad ku yeelan doontaa $120, sababtoo ah qof kastoo cusubi qiimo dhimis wuxuu shirkadda ku leeyahay 15%, laakiin adigu waxaad ku leedahay 43%. Kala go markaa 28%, 28 marka lagu dhufto 430 qofkii aad keentay markuu iibsado, waa lacag, ma garanaysaa, $120 ah. Marka bisha assistant managerka hataa haddaad 10 qof keento, lacag macnaheedu waxa weeyaan 120, $1,200 ayaa dadkii aad keentay oo keliya aad ka faa'iiday. Dadka waxa kuu sii dheer dadkii aad hore u keentay, kuwii aad hore u keentay catabada ta hoose, tiimkaan soo dhaafnima, tii hoose fadhiyana waxaad ku leedahay iibka ay sameeyaan iyagii tiimkooga 5%. Waa assistant supervisor, waa laantaa u baxday xagga midigta. Laantaa kale iyaduna u baxday ee ku xigta supervisorka 8% weeyi. Waayo labada laaban midna maxaad ugu yeelatay 5%, midna maxaad ugu yeelatay 8%. Tiimkaaga assistant supervisorkan ka wada, assistant supervisor waxaad ku yeelanaysaa 8%, waayo waxay haystaan 35% discount ayay shirkadda ku leeyihiin, adiguna waxaad ku leedahay 38%. Marka qof assistant supervisor ood hore u keentay, qiimo dhimis marka loo sameeyo 35%, adiguna aad haysato 43%, waxa baaqi noqonaya 8%. 8%-daasi waa lacagtaad ku yeelanayso qofka assistant supervisorka. Qofka darajadii hadda aan kasoo gudubnay ee supervisorka ku jira, isaga maxaad yeelanaysaa? Waxaad ku yeelanaysaa qofkaana, maadaama uu haysto 38% uu haysto, adiguna haysto 43, qiimo dhimis waxa soo hadhaysa, yani lacag baaqiya meesha kasoo hadhaysa oo shirkadda kusoo hadhaysa. Lacagtaas shirkaddaa isku noqon lahayd waa lacagtii ay ka faa'iiday, laakiin adigay ku ogashaa inay ku siiso. Lacagtaas waa $5. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa xiga? Manager. Manager Runtii waxa weeyaan mid ka mid ah halbowlaha iyo meelaha ugu waaweyn ee businesskani ka dhaqaaqo. Mar haddaad manager taqaano, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah weeyi. Hadda walaalkay Doctor Amin oo runtii ka mid a aniga dadkan, ma garanaysaa, businesska sababtooda lahaa inay, ma garanaysaa, heer badan ka gaadhaan, heer sare ka gaadhaan. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, bishii sagaalaad, aduu sideedaad dabayaaqadeedii, malaa 2 cisho iyo hal maalin wax ka dhinaa ma xasuusto, aduu sagaalaad unbaa u tirsan ayuu bilaabay. Bishaa sagaalaad markuu bilaabay 2019-kii, wuu soo socday, darajooyinkan oo dhan buu soo maray, laakiin bishii saddexaad ayuu gaadhay darajadan uu buuxiyey. Bishii saddexaad markuu waxaan ka wadaa bishii wuxuu buuxiyey, bishii saddexaad ayuu buuxiyey oo afraad markay dhamaatay, saddexaad markay dhamaatay ayuu, ma garanaysaa, managerkii ka farxashay. Saddexaad markay dhamaatay managerkiisii ka farxashay. Manager maalintuu noqday, bishii hore wuxuu ku hawlgalay darajadan ka horreysay, assistant manager iyo wuxuu ku hawlgalay iyo labadan darajo isku maray, supervisor iyo wuxuu isku maray iyo assistant manager bisha ka horreysa oo bishii saddexaad weeyaan dadaalkuu sameeyey. Manager buu buuxiyey. Markaa bishii saddexaad markay saa u dhamaatay, ma garanaysaa, uu buuxiyey. Dhaqaalihii bishaa usoo xorooday wuxuu ahaa $580. Walaakin Doctor Amin wuxuu joogaa Jijiga, waa tiimkeena Jijiga jooga weeyaan. $580 ayaa usoo xorooday. Waa lacag fiican weeyi oo, ma garanaysa, aad u wanaagsan. Laakiin Abril buu shaqeeyey, bishii hadda inaga dhamaatay buu shaqeeyey. Waxa usoo xorootay lacag dhan 7000 ayaa usoo xorootay, oo macnaheedu tahay $1,900 ayaa usoo xorootay. Halkaa waxaad garanaysaa darajooba darajada ka sarreyso inuu dhaqaalaheegu uu kasii badan yahay. Maalintii managerka uu ahaa iyo maanta farqa udhexeeya waad arkaysaan, maasha Allah. Xalay markaan arkayay $1,900 ayaa walaalkeen, ma garanaysaa, bishaa hadda keliya ee uu managerka ahaa usoo xorootay. Bishanna waxa uu ku jira hawsheedii inuu car plankii xaqiijiyo oo uu gaadhigii helo, gaadhigii oo, ma garanaysaa, mar hadduu gaadhiga 100-kaasi si gaadhana, waxa weeyaan wuxuu gali doonaa oo uu gaari doonaa dhaqaalihiisu ilaa 3000 iyo dhowr boqol kama yaraanayo, waayo 100 cc baa laga rabaa, 100-kaa cc baa hawshiisi ku jira. Dhowr kun iyo dhowr, waxaan ka wadaa $3,000 lacag ka badan ayaa bishan uu rajeynaya inuu gaadhsiiyo. Bisha ka dambaysana de way sii soconaysaa, waa business waxani, way sii kordhaysaa, way sii kordhaysaa mar mar ka dambaysa, maasha Allah. Markaa manager markaad noqoto, waxaad filanaysaa dhaqaale aan xad lahayn. Waa markaa shaqooyinkaagii banaanka yaallay iyo wixii oo dhan aad odhanayso forget, aad iska ilaawi karto eed u goyi karto shirkaddan, waayo waxa kaa soo gala dhaqaale aan xad lahayn. Tiimkaaga group bonusku waa geedka ay sawirkiisu kuu muuqdaan. Intaasoo lacagayow ayaa kaa imanaya, kugu imanaya, ma garanaysa, dhammaan levelskii tiimkaaga o dhan kaaga imanaya. Lacagtan waxaa kuu dheer 48% aad alaabtii discount ku haysato, qiimo dhimis. $100 shagii ahaa waxaad haysataa, ma garanaysaa, discount ama qiimo dhimis 48 ah, maasha Allah. Halkaa markaad sii dhaafto managerka, maxaa lagaa doonayaa? Managerka marka lagu sii aad gaadho, waa markaa kuu bilaamayaan dhammaan hadiyadaha shirkadoo dhan. Hadiyadihii shirkadoo dhan baad u tartamaysaa. Hadiyadda gaadhiga oo wani hadda inii sheegay walaalkan Doctor Amin durba bilaabay hadiyadii gaadhiga inuu u tartamo. 3 bilood gudaheed buu rabaa inuu ku gaadho. Waa bishii dhawad uu qualify gareeyo, uu gaadhay intii laga doonayey. Bishana hadda wuxuu rabaa inuu inta laga doonayo uu gaadho. Bisha saddexaa lixaadna wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inta laga doonayo inuu buuxiyo. Saddexaad bilood hadduu gaadho, gaadhi wuxuu helaya qiimihiisu iyo $14,000 ayuu helaya, maasha Allah. Aniga la hadlaya waxaan buuxiyey gaadhiga oon helay bishii, ma garanaysaa, saddexaad baan helay. Walaalkeen leader, ma garanaysaa, Ibrahim waa dadka dariiqa ku jira, 2 bilood gudahood supervisorka ku noqday, maantana doonaya inay gaadhaan, ma garanaysaa, gaadhiga. Very simple kule, waa wax yaroo fudud bu kule gaadhi inaan gaadho oon helo. Halkaa weya, waa taasta la doonaya inaad aamintaan, walaalayaal, ood saa u aamintaan, oo aad aamintaan inaad qaban kartaan, oo aad aamintaan inaad heli kartaan, oo aad aamintaan inaad xaq u leedihiin, oo aad aamintaan inaan layniga soo horreeyey, laakiin dadaalkiina way ku xidhan tahay xaqiiqatan. Waayahay, senior manager baad noqon deeto. Managerka waxa ku xiga senior manager inaad noqoto. Senior manager dhaqaalaha lagu qaata wuxuu gaadhaa ilaa $5,500. Laba qof oo manager un baa lagaa doonaya, shuruud badan ba isagu maray. Waa tiimkaada laba qof oo manager inay noqdaan. Anu manager baan ahaa, lakin insha Allah hadda laba manager baan helaya bishan. Saasaan markaa ku noqday. Doctor Amin buu mid noqday, mid kalena hadduu soo baxaya. Waxa weeyaan saasaan ku noqday, ma garanaysa, waxa weeyaan senior managerkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Deeto waxa weeyaan waxaad noqon soaring manager baa ku xiga. Soaring managerkana waxa weeyi inaad soo saarato shan qof oo manager ah oo adigu aad si toosa u shaqaalaysiisay. Soaring manager baad noqonaysaa, maasha Allah. Deeta sapphire manager baa ku xiga. Waxa ku xiga ilaa iyo diamond manager laga gaadhayo, oo dhaqaalaha lagu qaataa uu yahay $136,000. Qiyaas, bishii keliya lacagtaas kusoo galaysa, walaalo. Waa bisha keliya weeyaan, maaha dhaqaalaan ka hadlaya, dhaqaala sanadlaa maaha. Ya ma madaxweyneyaashana ma qaataan lacag inta leeg. Dadka madaxweyneyaasha ee adduunka ugu tan weyni bishii lacag inta leeg ma qaataan, ma qaataan.
Waayahay, waxaa lagaa doonaya 25 qof oo aad si toosa u shaqaalaysiisay. Waa business. Businessku wuu ka wanaagsan yahay shaqooyinka la qabtoo dhan. Waxaad ka baxaysaa shaqadii, ma garanaysaa, qof inaad u shaqaysa aad, ma garanaysaa, ay ahayd, ay ku xidhnayd awooddaadu ku xadidnayd, ama kun iyo dhowr boqol ama $200 ama $65 ama $100 ama $300 ama, ma garanaysaa, saa doonta ku shaqeeyo. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, lacagtii xadidnayd ee bisha markay dhamaatana sii xadidnayd, halkaad ku bixinaysa aad sii ogeyd. Ama waxaan alaa mishaar labadii sano u dambeeyey waan garanayaa, weligii wax ii save gareysma ma jiro. Maanta in la hadlayana waxa weeyaan waxaan samaystay saving account, account ii gaara baan samaystay oo, ma garanaysaa, maasha Allah ya businesskayga waxa weeyaan aan dee inaan faa'iidan ugu jiraa, inaan faa'iido ka sameeyaan ugu jiraa. Waxa weeyaan faa'iidadiisa aan ku wax kaga qabsado. Waxa weeyaan walaalo badan oo gaari ka iibsaday baa jira, walaalo badan oo ka guursaday baa jira, walaalo badan oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhaqaalo fara badan oon xad lahayn businesskan weliba jooga waddankeeni jooga ayaa jira. Anigoo halkaa jooga, France jooga, ayaa waxa weeyaan maanta aan kaga jiraa Dubai kaalinta shanaad aan ka galay, oo businesskayga uu ka gaadhay kaalinta shanaad 5 bilood oon aad u shaqeeyey. Waa kaalinta shanaad oo gaal iyo muslim leh. Waa dad waxa ka shaqeynaya 30 sano ka shaqeynaya jiraan, dad ka shaqeynaya, ma garanaysa, 20 sano ay joogaan, dad intaasoo sano ka shaqeynaya meesha ay joogaan. Ay maxay ku timid marka kaalinta shanaad inaynu ka galno oo anu aan ka galo? Maaha wax sahlan, waa wax dadaal ku timiday, waa wax ku timiday inaan aaminay, waa wax ku timiday determination, ka goonaasho iyo rabitaan. Waxaan ma rabtaa horta? Haddaanan rabinba ma gaari kartidba. Rabitaan aniga dhab iga yimiday deeta anuu hawl galay waa mid ku timiday wey, walaalayaal. Waana tala doonaya, ma garanaysaa, dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen inaynu si, ma garanaysaa, bilaa shuruud ah uga faa'idaysano weeyaan, insha Allah. Waayo dhammaanteen wax isku keentay waa inaynu wax qabsano. Waynu ognahay shaqalaanta halkay gaarsiisan tahay, dhibaatooyinka jira waynu ognahay, hooyooyinka ciilan waynu ognahay, masaariiftiyo bishii jaraysa, wax walba, ma garanaysaa, adigiyo qofun ku tiirsan, lacag dibad lagaaga soo diro, lacag, ma garanaysaa, waxa weeyaan qof aad barido, qof kaloo ku caawiya, waxaasoo dhan waad ka baxaysaa, adaa isku filnaanaya. Awoodda Ilaahay ku siiyey baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa iskaa wax u qabso ayaad dareemaysaa naftaada, self sufficiency waxa la dhahdo ama isku kalsooni fara badan ayaad gaadhaysaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Halkan waxaad arkaysaan walaal ka mida walaalada bilaabay businesska. Markay saa u bilaabeenba $80 bay faa'iideen. Isla bishii ku xigta wuxuu faa'iiday lacag ilaa 300 ku dhow, 278 ah. Lacag ku xigta $620 bishii ku xigta weeyi. Kan waa walaalka Doctor Axmed, waa bishii sagaalaad, dhaqaalihiis wuxuu gaadhay 9,000. Bishii ku xigtana wuxuu gaadhay 11,000. Okay, isla bishii ku xigta wuxuu gaadhay 15,000. Maasha Allah, waa leaderkeena sare, sponsorkeena weeyi. Waxyaabaha intaasoo dhan kuusii dheer waxaa ka mid ah hadiyadihii shirkadda. Waxay leedahay shirkaddu incentive program bay leedahay, ama barnaamij hadiyada ah oo ay ugu tala gashay bay leedahay. Barnaamijka hadiyadaha ah waxa weeyaan waxay ku bixisaa gaadhiga aad soo iibsanayso kale, gaadhi bay ku siinaysaa shirkaddu. Waxa way ku ogoshahay markaad buuxiso shuruudihii lagaa doonayey. Gaadhigaasi waxa weeyaan lacagta ugu yar waa 14,000, gaadhiga labaadna waa ilaa iyo 21,000, gaadhiga saddexaadna waa $28,000 gaadhi qiimihiisu yahay. Gaadhiga maadaa soo iibsanay mise waa gaadhi lagu, ma garanaysaa, gaadhiga jeceshay baad soo iibsanaysaa, lacagtii ku siinaysaa shirkaddu. Waxa ku dheer travel incentive. Haddii aad tahay qof ka hela inuu adduunka meelo badan oo dalxiisa inuu aado, inuu khibrad ka soo kororsado, inuu, ma garanaysaa, waxa weeyaan waxyaabaha dhulkaa kala yimiday inuu waddankiisii iyo dadkiisii kula soo noqdo, hadhow toorana, ma garanaysaa, fursado badan uu kaga samaysto, Forever way kuu suura gelinaysaa adduunka meelo badan oo noloshaada aadin inaad tagto ayay kuu suura gelinaysaa. Waayahay, destination, a different destination every year. Sanad kasta waxa la tagaa waddan gooniya. Sanadkii hore 2019-kii Sweden bay ahayd, sanadkan Australia ahayd, lakiin nasiib daro ma qadarnaan. Walaaladeen ayaa ka qayb geliyay, Doctor Axmed ka mid yahay, Mustafa iyo Caaisha ka mid yihiin sanadkani, laakiin ma qadarnaan oo online baa lagu qabtay, sababtoo ah sanadkan waxaa la xayiray dhammaan duulimaadyadii caalamka ayaa la yar xayiray bishii afraad. Online baa lagu bixiyey, dhaqaalo fara badan ayaana loogu soo diray, qof walba meesha uu joogaa loogu soo diray. Waayahay, waxaa ku xiga nothing but the best luxury hotels. Hoteelada adduunka ugu raaxada badan leh ayaa dalxiiska ku heli doontaa, lacago fara badan oo u dhexeeya 500 ilaa 12,500 oo spending money, maa lacagta lagu siinayay, lacagtaad ku kharash gareyn lahayd oo spending ho meelaha wax kaga soo adeega ah ayaa lagu siinaya. Lacag intaa udhaxaysa oo aad isku dabarayso oo intaad waddanka joogto aad isku dabarayso ayaa lagu siinaya. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa waxa sii dheer, walaalayaal, intaa waxa sii dheer hadiyadii gaadhiga waa tan, kan waa dalxiiskii, kan waa lacagtii chairman bonuska weeyi, kan waxa weeyaan walaashan Caaisha oo farxadda la qaadanaysa guushii chairman bonuska. Lacagtan waa check, sanadkii mar bay shirkaddu bixisaa. Checkgaasi Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa lacag weyn oo runtii aad u badan oo qof walba faa'iidadii ay shirkaddu ay soo hoysay sanadkaasi ayay la wadaagtaa dadkii aad iyo aad ku dadaalay. Waxaan rajaynaya dhammaanteen inaynu xagga aadno, insha Allah. Waayo nolosha meesha sare maa, xagga sare aynu u soconnaa. Halkan u soconnaa waa xagga sare. Meesha yar albaabkan aad soo galaasa waa kadinkii weeyi, waa albaabkii weeyi. Tan waa jeega markii ugu horreysay walaalayeen ku guulaysteen, 2016-kii bay ahayd. 25,000 baa dakhligaa la guulay ay ku guulaysteen ahaa. Sanadkii ku xigay waxay gaarsiiyeen 349,000. Sanadkii ku xigay waxay gaarsiiyeen 381,000. Sanadkii hadda ku xigay 2019-kii 405,000. Sanadkii kale ee hadda aan ku jirna labaatankana, 2020-kana, wuxuu gaadhay dakhligaasi 420,000. Sanadka soo socdana malaayiin dollar buu gaari doonaa. Waayahay, kan waxa weeyi ninka ugu iibka badan leh shirkadeena weeyi. Ninkan Rolf Kipp baa la dhaha, wuxuu ku nool yahay Germany. 23 sano keliya ku jira businesska. Waa millionaire, nolosha ugu qaalisan ee qof ku noolaada ayuu ku nool yahay. Dhaqaalaha halkaa la guddoonsiiyey sanadkaasoo keliya wuxuu ahaa yani kun iyo 1,300,000 ayuu ahaa. Bishii oo keliya waxa soo gasha lacag dhan ilaa $1 milyan, €900,000 ayaa bishii soo gasha. Waa yahay walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa xiga haddaba? How to start businesska wanaagsan, sidaan ku bilaabi karaa? Waa inaa isdiiwaangelisaan. Si waxaa isku diiwaangelinaysaan fudud. Qof kasta sponsor buu leeyahay, qof qof ka wakiiluu leeyahay, qofka qofka barnaamijka kusoo xidhiidhiyey. Qofkii la hadal, la fadhiiso, la deji qorshaha, isla dejiya, si deg dega u bilow, waktigaaga maaree oo waktiga hore uga faa'iidayso. Waayo maalinba maalinta, ma garanaysaaye, aad hore uga faa'iidaysato waa maalintaad guusha uga dhowdahay weeyaan. Shalay qofkii, ma garanaysaa, businesska soo galay wuxuu kaaga dhow yahay, aad uga dhowdahay. Haddaad shalay soo gasho, maalintaad uga sii dhowdahay. Waayo shalay maanta dee waxa udhexeeya shaqo, shaqa udhexaysa, shaqa meeshii taalood qabatay. Marka hawl kuu taalla ayay noqonaysaa. Waxaan la huraynaa horaa loo qabtaa. Inaad hore u qabataa muhiima, ood qorshayso, dalabkaaga aad diyaariso oo alaabtii aad dalbato, darajadii koobaad iska buuxiso, darajadii labaad aad gaadho, tii saddexaad aad gaadho, tii afraad aad gaadho, darajooyinkii sare aad gaadho, hadyadii gaadhiga aad hesho, dalxiisyadii aad hesho, waxaasoo dhan aad qualify garayso ayaa ku yaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, bal 10 sababood oo keenaya businesskan inaad, ma garanaysaaye, aad guulo waaweyn inaad ka gaadhaan ama inaad ka faa'idaan. 10 sababood oo keenaya ayaan bal rabaa inaan iyadana iniga warramo, insha Allah. 10-kaas sababood waxa weeyaan waa 10 reason ama sabab ah. Haddaan kudhaa maxaad Forever ugu soo biiraysaa, waa inaad reason ii sheegto. Marka 10 sabab ama reasons to join aad ugu soo biirayso ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 10-kaas sababood waxay yihiin: waxaad samaysan doontaa business kuu madax bannaan oo adigu aad xaq u leedahay, oo ma garanaysaye saa doontaad u kantaroosho, oo cid, ma garanaysaye, boss aad ka tahay, ood madaxweyne ka tahay, oo chef aad ka tahay, oo maxaad maanta u habsaantay cidna ku odhanayn, oo ma garanaysaa waxa weeyaan maalinta dan yeelato dantaada aad uga baxayso. Oo waxa weeye matalan tusaale ahaan anu haddaan shaqeeyo oon contract haysto oo maanta ay reerkayga ama hadday dhibaata jirto, dee kama maqnaan karo. Shaqadiiba ayaa, ma garanaysaa, ayaa taalla. Oo waxa weeye shaqo muhiim hadday taallo, cudurdaaro fara badan iyo baryo fara badan aan galo oo laysoo cudurdaarto, warqado fara badan aan qortay noqonaysaa, process dheer ayay qaadanaysaa. Laakiin shaqadani isa saacaddaa doonto, hawshaa doonto ayaad qabsanaysaa. Ma jirto cid ku qasbaysa, ma jirto cid aad, ma garanaysaa, u shaqaynayso. You are your own boss. Boss adigaa boss isku ah. Waa hal sabab armina muhiim ahayn sababtaasi. Sababta labaad ee ay tahay walaalayaal inaad ugu soo birtaan waxa weeyaan waxaad shaqayn doontaa waqti alli waqtigaad jeceshahay. Cid, ma garanaysaa, ku amraysaa ma jirto oo kule kaalay hebelow maanta xilligan shaqee iyo kaalay xilligan shaqee, cid kulihi ma jirto walaalo. Waxa weeyi sababta kale ee keenaysa inaad, ma garanaysaa, waxa weeye walaalayaal, inaynu kusoo biirno businesskani keenaysa waxa weeye dhaqaalo yar oo kooban ayay kaaga baahantay businesskani. Ma jirto, ma garanaysaa, business marka la bilaabay runtii wuxuu u baahan dhaqaalo fara badan, kumayaal doon ka fikirto, maxaan geliyaa, balaayo, waxaasoo dhan aad ka shaqayso. Waxaad ku bilaabaysaa wax yar oo aad u yar, wax weynna waad ka rajaynaysaa. Matalan tusaale ahaan maanta ani dakhligeyga wuxuu gaadhay ilaa $5,000 ayuu gaadhay bishani. Waxa weeye $5,000 dhaqaalaad muddo yar gaaban gudaheed kaga samayn karta business ma jirto. De runta marka la isku sheego, business aad 50,000 gelisay ayaana $5,000 bishii aanad ka samaynayn, oo aad iyo aad runtii ay u adag tahay. Waayahay, sababta afraad waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxaad ka samayn doontaa dhaqaale aan xad lahayn oo bilaa xuduuda. Sababta shanaad, waxaad yeelan doontaa, raalli noqdo walaalayaal. Sababta shanaad, waxaad heli doontaan taageero fara badan oo bilaa xuduud ah oo, ma garanaysaa, laidin siinayo. Qof walba qofaa ka wakiila, qof walba qofaa sponsor ka ah. Waan caawinaynaa sponsorka, sponsor kale kasii sarreeya, dhammaan way ku caawinayaan. Guushaadu may ku Mashquulsan yihiin. Halkay ka jirtaa ganacsi, ma garanaysaa walaalayaal, qof adiga uun kaa fikiraya, qof adiga uun, ma garanaysaa, guushaada iyo horumarkaa ka shaqaynaya ma jirto. Ganacsiga inta indhaha la isqabta ayaa la galaa, laakiin kani garbaa lagu qabanaya. Markaa ka warweyn waxba inaad keli kuma noqonaysid. Hadday wax kaa xumaadaan, annaga wax naga xumaadeen. Sababta kale ee lixaad waxa weye businesskani waa business, ma garanaysaaye, caalami ah oo international oo commissionaad caalamka kaaga imanayo. Talani ganacsiga ilaa sideed wadan buu maanta ka shaqaynaya, adigana kaagu ka shaqayn karaa ilaa sideed wadan. Waxaa kaa xiga inaad team caalamka ku yeelato wadanada caalamka oo dhan. Soomaalidii baa joogta meel walba, dad qurbaa jooga, dad fara badan bay kuu keeni karaan. Waxa weeyaan caalamka commission ba halkaa kugu imanaya. Adigoo Muqdisho jooga ayaad, ma garanaysaa, commission Maraykan kaaga soo dhici doonaa, commission kaaga soo dhici doonaa, ma garanaysaaye, China iyo Ruushia, meel walba kaaga iman doonaa. Sababta kale waxa weeyaan, ma garanaysaa, toddobaad, waxaad isticmaalnaa habab aad iyo aad u fudud oo guul weyn ku dhaxalsiinaya. Waa goal lagula dejinayo oo nidaamkii baa lagula dejinaya. Sababta sideedaad waxa weeyi ee ay tahay businesska inaan uga faa'iidaysano, alaabta tayadeedu aad bay u sarraysaa walaalayaal. Quality alaabta aad bay u sarraysaa. Alaab aad u tayo sarraysana ma u baahannahay bay su-aasha noqonaysaa. Mana reason aad ugu soo biirta walaalahayn ama sabab aad ugu soo biirto soo maaha. Sababta sagaalaad waxa weeyaan ay tahay inaad ugu soo biirtaan global market place, yani market placeka alaabteenu halkay ka joogta ama suuqa shaqada halkay ka joogta aad buu u sarreeyaa, aad buuna u ballaaran yahay. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, laan qaybta miisaan, maalinta miisaanka o kale waxa lagu qiyaasaa suuqa inay ka joogto $586 bilyan bay ka joogtaa suuqa. Shirkadii caalamka o dhan waxay u tartamayaan qaybtii miisaanka u tartamayaan, adiguna qaybtaasaad waxa weeyaan alaabahaas faraha badan ayaad heshay. Had iyo jeer shirkadani waxay la shaqaysaa market placeka la shaqaysaa alaabta inta loo baahan yahay, alaabta aad u soconaysa had iyo jeer suuqa caalamka aad looga baahan yahay ayay iyaduna, ma garanaysa, ku xisaabtantaa. Maasha Allah. Sababta ugu dambaysa ay tahay inaan ugu wada biirno waa hadiyadihii hadda aan sheegay weeyaan, oo hadiyadahaasi waxa weeyaan hadiyada qaaliya, hadiyada gaadhiga, hadiyada dalxiiska, hadiyada gaadhiga, waxaasoo hadiyadood ayaa walaalayaal jira. Dhammaanna waad u qalantaa. Marka haddaanad u qalmin dee waa dhibaata, laakiin waxaan aaminsanahay dhammaantiin aan u qalanno oon samayn karno oon aaminsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo qof waliba, ma garanaysa, waxa weeyaan life stylekiisu inuu isbedelo, nolol shan maanta ku nool nolol ka qurux badan ku noolaado qof kasta wuu baahan yahay. Dadkeeni iyo dalkeeni shaqa la'aanta jirta waynu ognahay, dhibaatooyinka jira waynu ognahay. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhaqaalaha yar waddanka soo galaa inay yaro kooban ku xadideen waan ognahay. Fursado, ma garanaysaa, ganacsi inay waddankii ka jirin waan ognahay. Dhalinyartina ceelinta waan ognahay. In inta yare fursadaha soo baxana in awoodo kale iyo qabyaalad iyo, ma garanaysayay, weji iyo afgarasho in laisku shaqaalaysiiyo waan ognahay halkan, laakiin waa tamartaada iyo awooddaada. Imise qof ayaa diyaar u ah inay, ma garanaysaaye, businesskani ay ka faa'iidaystaan oo